الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمرو بن يحيى بن عمارة عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما فتح حنينا. Bal sanadku kolley waa dad soo noqnoqdo kitaabka horena aan u soo wada aragnay, weliba marar aan soo wada aragnay. Wuxuu saxaabiga Cabdullaahi bni Zayd ibnu Caasim yidhi ana rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, lama fataxa, marka uu furtay Xunaynan, Xunayn ee adigu dagaalkii Xunayn dee intuu dhammaaday, Ilaahayna nasrigii iyo qalabadii rasuulkii Ilaahay iyo muslimiintii uu siiyey, uu kana soo laabmay Daa'if, ayuu qasama qaybiyey alghanaa'ima, khanaa'imtii iyo xoolihii badnaa in hore u soo maray, bal mablaqoodii sabigii iyada waa sii wada daaye ayuu qaybiyey. Fa acdaa, wuxuu siiyey almu'allafata quluubuhum, dadkii quluubtooda la soo dumayay ee adigu markaa islaamkoodu aanu adkayn ayaa wuxuu siiyey xoolo aada u badan, horeynu u soo aragnay. Fabalaqahu, waxaa gaadhay oo rasuulka Ilaahay soo gaadhay, ana alansaara, ansaari, yuxibuuna, inay jecel yihiin ay doonayaan, an yusiibuu, inay asiibaan, maa asaaba annaasu, dadku waxay heleen ay helaan. Ee kolley waxani waa maal, dadkuna maal way jecel yihiin ba, marka waa shay dabiici ah kol hadday iyagii halkii kaba qadeen inay iyaguna wax helaan. Dadkii ama Quraysh ha noqdeen markaasoo islaamay muslimatulfatxi, ama dadkii kale dee waxa weeyaan iyaguna odayaashii iyo sanaadiidii Najdi iyo meelaha reerihii kale carbeed ahaa ayaa xoolihii rasuulka Ilaahay si uu bal islaamkii u jeclaysiiyo ugu sugo. Dadkii kale atbaacdooda ay hogaaminayeen, khaasatan nimanka Najdi kaba yimi iyo qabaa-ishoodiina saa ay dee islaamkii hagaag u soo wada galaan buu u siiyey. Laakiin dadkii markii hore mu'miniinta iimaankoodu toosna, ama muhaajiriintii ha noqoto hore ama ansaare, iyaga iimaankoodiibuu ku daayey. Laakiin dee maal waa la jecel yahay oo waa shay dabiiciya inay iyaguna doonaan inay wax kaba helaan. Hadalla yidhaaheen waa tii oo hadalkan kaba keeno barhkood, khaasatan shubbaantoodii ay yidhaaheen. Markii loo sheegay rasuulkii Ilaahay ayuu ururiyey saynu soo marray, waa xadiidkii hore iyo duruqdiisi iyo riwaayaadkii kala dunaaye, bal ama axaadiistii kuba soo aroortay mawduuca aynu soo aragnay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fakhadabahum, waa u khudbeeyey, faxamid Allahi, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa asnaa calayhi, waanu ammaanay, Ilaahay buu ku xamdiyey oo uu ammaanay Ilaahay. Uma qaala, wuxuu yidhi khudbaddii dee markii uu taa ku furfurtay: yaa macshar alansaari, ansaarey, alam ajidkum, wuxuu tiriyey rasuulkii Ilaahay waxyaalihii dee badnaa ee nicmooyinkaba ahaa ee Ilaahay ugu nicmeeye islaamnimadkan ay islaameen iyo rasuulka Ilaahay ay raaceen ay kuba heleen, oo wax loo dhigo oo maal ah iyo adduunyo iyo carad adduunyo aanu jirintiibuu horta xusuusiyey. Oo wuxu uhi: alam ajidkum, miyaanan idin helin oonan idin iman, dulaalan xaalatin, dad hallowsan, oo waa jamcu daalin, ee shirki bay ku jireen dadka asnaamta caabudayeen, taasoo fahadaakum allahu bi, Ilaahay uu idin hanuuniyey, bi aniga sababtay, waa raacitaankii ay raaceen rasuulka Ilaahay rumeeyeen baa Ilaahay ku hanuuniyey, oo dee waa kaa mu'miniintii ay noqdeen dadka adigu dee ansaarba. Wacaalatan ay tii ayay dulaalan bay ku cadfantaho, alam ajidkum, miyaanan idin helin, caalatan xaala kownikum caala, idinkoo caydh ah oo dee beerahooda ay beeranayeen iyo timirtaa mooye wax kaloo lahaayeen may jirin, balsan Qureysheed tijaaro ay dee meelaha ama ay Yeman u kacaan ama dee taas waxyaalaha loo keeniyay ama Shaam ay u kacaan may jirin, wax kalena may lahayn caalo ah.
Oo fa aqnaakum allahu bi, Ilaahay idinku qani yeelayoo rasuulka Ilaahay markay raaceen, islaameen, ee ay rasuulka Ilaahay dee jihaadadii kala qeyb galeen, khanaa'imtii iyo xoolihii la helay iyo bilaadii la helayba dadkii ugu dee aad bay ugu intifaaceen, sida dadkii kale lamidkaa muhaajiriintii iyo dadkii muslimiintaba ay ugu intifaaceen oo khanaa'imtii la helay ay qeyb kaba ahaayeen ama dadkaba iyagaa u badnaayeen. Fay imanayey bilaadii la furtay sida Khaybar iyo dee dhulkii markaa iyaga kharaajkooda iyo wixii ka soo baxa qeybtooda iyagoo ay qeyb yeesheen, taas bay aqniyo kuba noqdeenoo idinkoo caydhoo Rabbi markaanu idinku qani yeelin. Arrin kale waa mutafariqiina, miyaanan idin helin oonan idin iman mutafariqiina xaalatin kuwa kala tagsan oo iyagu dhexdooda cadow ah islaayo dee sanado badan ayay isleynayeen, inay Aws iyo Khasraj isu leynayeen. Waa sanado aada u badan bay ahayd, bay barhkood yidhahaan 100 iyo ziyaado sanadood bay ahaydba. Dagaalkii Bucaasna uuba dambeeyey. Fajamacakum allahu bi, Ilaahay uu idinku jamciye. Fajamacakum uu idin jamciye allahu bi, aniga sababta idinku jamciyo. Markay dee rumeeyeen rasuulka Ilaahay raaceen ayay mid noqdeenoo al markaa Ansaar guud ahaanba magacoodii calamka uu noqday oo dadkaa midka keliya ay noqdeen. Dee taasna waa nicmo, nicmada ulfadu kaba weyn nicmadan maalkee ay dee markaa hore wacaalatan faaqnaakum allah, nicmadii iimaanka ugu weyneyd taa ay mu'miniin noqdeen, ay shirkigii iyo gaalnimo iyo naar kaga badbaadeen. Haddana nicmadan ulfadu dee ulfo si loo helo, islaax loo helaaba xoolaa lagu bixiyaa. Oo xamaaladii aynu soo marnay waxa weeyaan qabiis oo kale iyo uu taxamulaya waa dad si loogu heshiiyo xoolaha waxa loo bixiyaa si midnimo iyo isku duubnaan iyo ulfo loo helo oo xooli iyada kaba weyn. Tiina waxay noqdeenba taas waana ti Ilaahay subxaana wa tacaala dee sheegay. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagu anu dee waxa weeyaan walow kunta fadan galiida qabli lafadu min xawlika, iyo haddaan Ilaahay jamcin dee hadduu dhulka oo dhan waxa ku sugan bixiyo inaanu isagu ururin karin o isu geyn kareen oonu midayn kareenba. Nicmooyinkaa waaweyn islaamnimo ay kuba heleen, taasba miyaydaan helin buu yihi. Maxaa keenay canaan iyo adduunyo yar ina dee aad waxyaalaha hadallada tidhaahaan? Wayaquuluuna waxay ku qowlayeen marka rasuulka Ilaahay uu waxdee yidhaahaba, allahu warasuuluhu aman, Ilaahay iyo rasuulkiisa gallad badan oo dee anagu waxaanu qabanay wax sidaasa maaha. Maniga iyo imaka man waa afcalu tafdiil min almani, macnaa fadliga badan iyo gallada badan Ilaah iyo rasuulkiisa ayay usugnaatay oo annaga nagu leh. Faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, alaa tujiibuunii, miyaydaan ii jawaabahayn oo miyaydaan ii jawaabay? Mala nusqooyinka qaarkoodna alaa tujiibunanii way dhacday. Kolleyna waa iska arrin dee caadi o ama wax macruufa xagga dee naxwo ahaan oo meesha laba nuun baa isugu yimi oo nuuntii nuunulwiqaaya iyo nuuntii nuunu rafciya ficilku uu marfuucaba kuba ahaa. Dee markay laba nuun saa nuunulwiqaaya nuun rafci u kulmaana waa caadi in laba gooyo, waa shay banaan in la gooyo nuuntan nuun rafci ay iskaba go'do iyadoon hadda naasib jirin jaasimna jirinoo dee kolley waa meelo marka naasib jiro ama jaasim jiro nuunta waa la gooyaa. Nuunu tawkiid iyaduna marka ay dee ficilkii taa waxa weeyaan ay gashona waa tanoo nuuntii rafcadu way dhacdaa. Waxaa kaloo dee halkan oo kale laakiin labada xaala ay bannaan tahay marka nuun alwiqaaya ay ficilkiisan oo kale dee ama ay u raacdo dee yaa ulmutakalimka ya-dani ay kaba dambayso, iyaduna waa la goyn karaa, way bannaan tahay, waana la sugi karaa. Afarta xaalo waa afar qiyaasay iska noqdaane dee wixii kolkol baan iyadoo midna jirin nuunu rafci ay dhacdaay, laakiin taasi dee kolley waa wax samaaciya una qiyaas ma. Faqaalu waxay dhaheen allah warasuulu aman, miyaydaan maxay igu jawaabi weydeen? Ilaya rasuulkiisa madna iyo gallad badan iyagunba usugnaaday bay idhaaheen. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, amaa inakum idinku, amaad waa ti adaatu istiftaaxaydun, low shi'tum haddaad doontaan an taquuluu inaad tidhaahaan kada wa kada, saa iyo sidaa, wa kaana min alarmi kada wa kada, arrinkana xaggiisa waxaa ka adiya waxaa iyo waxaa waay dee laa qultum, waana dee xaqna waa u lahaydeen waana odhan lahaydeen. Oo macnaa rasuulka Ilaahay baa iyagii buu leeyahay haddaad dee waxyaalihii a qabateen ee idinka xaggiina kaba yimi aa sheegataan oo tidhaahaan waxaas iyo waxaa iyo waxaasaan samaynay, rubbaa ku sheegi laydeen oo beenna maydaan sheegteen. Waa taa weeye waxyaalaha qabateen. Waxaa dee kolley Marka la eego kutubta siirada iyo xadiisyada, marka kutubta xadiidka barhkood ba alfaadaaba yimi halkan xadiidka kuba yimi markii rasuulka Ilaahay maalintaa laba hadlayay oo umuurahan imaka halkan kada wa kada iyo kada wa kadada ay kinaayada ay kaba tahay bayaan iyo caddayn ay ugu sugnayd ama tafsiilo, dee waxaaba odhan lahaydeen oo markaas waxa weeye ji'tanaa dariidan fa aaweynaak, adigoo lagu soo saaray oo lagu soo mastaafuriyey ama lagu soo saaray baad noo timo, hoy baanu ku siinay. Markaa taasoo tahay waji'tanaa khaa'ifan faamanaak, adigoo cabsanayay baa taas aada noo timo waanu waxa weeye waji'ta waa makhduulan fanasarnaaka, adigoo dee lagu hoojiyey cid ku hiilisa aada weyday ayaad noo timiyo, anaguna waanu ku hiilina, taasaa odhan laydeen. Dee waa markaasoo runa waa ku sheegi laydeen taasoo kale. May bay yidhaaheen Allah warasuuluhu aman, rasuulka Ilaahay markuu tiriye umuurahaas. Wa kaana min liashyaa, ashyaa baa rasuulka Ilaahay halkan sheegay cadadaha uu tiriyey oo Cabaad ibnu Tamiim markuu xadiidkan Cabdullahi ibnu Zayd kaba soo naqlinayey, zacama uu sheegtayna Camrun Camar uu sheegtay anlaa yaxfaduhaa, ay anhu shaniye laa yaxfaduhaa inaanu iloobay oo aanu xifdisnayn, laakiin waa taa riwaayaadka qaarkood iyo kutubu siyar iyo waxa dhacay aan sheegnay oo waa hadaladaas. Oo macnaa waxa weya liashyaa cadadaha faacilka waxaan ka dhignay Cabaad ibnu Tamiim, waayo Camr baa xadiidka ka warinaya, Camr ibnu Yaxya weeye ibnu Cumaarata ayaa Cabaad ibnu Tamiim oo adeerkiiba adigu dee kollay qoyska kaba warinaya. Markaasaa muxuu sheegtay? Ashyaa buu tiriyey Cabaad, laakiin Camar baa wuxuu sheeganayaa inaanu xifdisnayn oo uu iloobo. Cumar baa le anigu ashyaadaa dee uu tiriyey ee halkan ahayd ee rasuulka Ilaahay uu isagu sheegu lahaa waxyaalahaasaa odhan lahaydeen, runna waa ku sheegi lahaydeen. Taas baa waxa weeye uu leeyahay Camar waa iloobay oo imaka may Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaarata, Cabaadse waa tiriye. Wayaquuluuna markaa haddaba waxay iyag faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay isagoo dee waxay helayaan inuu ka wen yahay waxay dadka kale heleen u sheegayo, sidaynu axaadiisii hore kusoo maray ama riwaayaadkii hore. Dee kolley waa xadiidkan Cabdullahi ibnu Zayd waa xadiisyadii hore iyada ruwaad kale ama saxaabo kalea warinaysay san horeba usoo maray. Waa xadiis Anasiya baynu inta badan inagu soo noqnoqonayo kan Cabdullahi ibnu Zayd weeye, laakiin waa isku mawduuco wax keliya ka wada hadlayaane. Alaa tardawna miyaanay ansaari aydaan raalli ku noqonahayn oona idinku filay weeye an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaai waalibili, waa jamcu shaatin, kolley shaatadna waxaaba idhaha mudakarkiiyo muanadka way ku dhacdaa adhigiiba, haddaba waa neef adhiya iyo oo riwaaya waxaa kuba yimi dee bal masalan bishaati walbaciir, malaa lafdiga Bukhaari oo kale shaato oo la ifraadiyo iyo baciir oo halkan dee ibilka isaguna dakar iyo unsaba ku wada dhaca, inay dadka adigu ay la tagaan un dee waxaan la qaybsaday adhina waa jiray geella waa jiray, dadki sabigii waa la celiye. Haddaba inay adigu kaxaystaan dadku waxaan ay heleene ama geela ama adhiyo guryahoodii kula noqdaan, ee waana berri wax muddo un ay ku intifaacayaan iskaba dhammaanayo carad adunyo suulayo weeye. Oo watadhabuuna idinkuna la tagtaan birasuulillaahi rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ilaa rixaalikum guryihiinii rasuulki Ilaahay waa dee kaxaysataan oo isagu gurigiinii ku degaya uu noqdo. Dee xayana waa deganaa intii dan bacda alhijra, mayitana waa ka dee daartiisii iyo waxaway masjidkiisii iyo qabrigiisiba. Watadhabuuna birasuulillahi ilaa rixaalikum. Markaasaa rasuulka Ilaahay yihi shay dee manqabo weyn iyo fadiilo weyn ay ugu sugan tahay alansaar, bal dee riwaayaadka qaarkood xadiidkana waa u duceeyo ilaahu ansaar u naxariiso, abna alansaar u naxariiso, abna abna alansaar u naxariisana waa yidhi, waa ducada maqbuulka. Alansaaru ansaari shicaarun shicaar weeye, waa adiga dadka asxaabtayda gaarka ah iyo khaasadayda aniga ii dhow weeyaan. Wannaasu dadkuna dihaarun. Shicaar asalka hore luqada waxaa la yidhaahaa maradan jirka xigta ayaa la yidhaha, marada hoose ayaa shicaar la yidhaha. Waxaynu soo maray xadiidkii markii rasuulka Ilaahay inantiisii la maydhayo Umucadiyo oo kale, markuu yihi ogeysiiya marka aad dhamaysaan inuu dee xiqwa waa guntigiisii buu siiyo u yihi ashcarnaha iyahu, laftigaasaynu soo maray, macnaa uga yeela shicaar marada xigta jirhkeeda xigaysa ka dhiga oo marooyinka kale ha ka sarreeyeene ku kafnaysaan, taas baynu soo maray. Shicaarna markaa waan soo sheegnay. Markaa shicaarna marada hoosea la yidhaha, disaarna waa marada sare, marada sare Ayay dithaar noqon, shicaarna waa marada jirka ku xigta. Marka macnuu muxuu noqonayaa? Dee dadkii iyagu markay yihiin Ansaar saa shicaarku jirka u yahay ba u yihiin oo waa khaasadiisii, asfiyadiisii iyo bidaanadiisii weeye, oo dadkii kale o dhan way ka xigaan weeye. Marka dadkii kale o dhan, dadkii kalena dithaarka iyo marada sare oo kale ay noqonayaanoo markaa dadka kale o dhan way uga dhow yihiin, oo de waa min manaaqibihim iyo fadaa'ilihim. Horena waataynuu soo marnay iimaanka aayadiisuba inuu xub lansaar yahay, kitaab uliimaan baan ku soo marnay, nacaybkooduna inuu markaa calaama nifaaq yahayba. Alansaaru shicaaru wannaasu dithaaru, walowla alhijratu, hijradu haddii aanay jirin oo hijradu tii horeysay aanay ahayn, rasuulka ilahi muhaajiriintii buu ka mid oo ka soo hijroode, lakuntu mri'an min alansaar. Dee hijradii waa isba waa sifo ama wasfi diiniya weeye, lama bedeli karo oo dee rasuulka ilaahay ma bedeli karayo, waa wasfi diiniya. Haddaba hijradaa ii horeysay haddaanay jirin, waxaaban ahaan la shaksi Ansaar kaba mida. Tanna waa si dee rasuulka ilahay dee shicaarkiisa iyo khaasadiisa ay u yihiin. Walow salaka annaasu waadiyan wa shicba lasalaktu waadiya alansaari wa shicba. Horeynuu soo maray intana, intan dambena waan soo maray. Inakum idinku satalqawna bacdii, waxaad la kulmi doontaan atharatan, waa eexasho iyo idinkoo dadka idinkuba kama mudantihin laydinka fadilo, wixii aa qeybta ulahaydeen laydinka qadiyo, dad kale laydinka horreysiiyo. Fasbiro, ithaarka is-ithaarkaa baan u jeedaa, kaas iyo asarada iskaga adkaysa, ku sabra xataa talqawni cala alxawd. Halkaasaa jaziinii ku helaysaan, insaafkiina aa kuba helaysaan, ilaa xawdka ay igula kulantaanba weye. Kolley xadiidka qaybihiisa iyo mafhuumkiisa guud waa waxaynu soo aragno dee casharkii hore oo dhamiba ama intii saasun baabu ahaa qaaliban. Xadaثna zuhayr بن xarb وcثmaan بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala alآakharani xadaثana. Kolley haatan waan soo aragnay Isxaaq inuu akhbaranaa gaaliban isticmaalo ama suu xaafid meela ka cabiro Fatxulbaariya daa'imanba, walow de aan leenahay waa gaalib kolley. Marka laakiin ninku waa Jariir ibn Cabdilxamiid bay saddexooduba kaba wada warinayaan. Can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Cabdillahigani waa Cabdillahi ibni Mascuud. Kolleyna waxaa jirta qaacido dee kutubta mustalaxa aimadu ay kuba sheegaan baa jirta, xagga marka la eego haddii uu sanadka dhexdiisa isagoo saxaabi laakiin ruuxu yahay Cabdullaahi oo waan mansuub ahayn ama saas oo kale dee saa keligii iyo imika uu yimaado, oo waxaa dee qaacidadaasi ay tahay sanadku hadduu sanad reer Kuufa a yahay, macnaha eeg cidda ka sii dambaysa ka soo horeysa isaga hadday reer Kuufa yihiin, Cabdillahi waa Cabdillahi ibni Mascuud, oo Cabdillahi ibni Mascuud imakana Abu Wail oo Shaqiiq ibnu Salama iyo Mansuur iyo adigu waa qolooyinkani waa reer Kuufa ama Abu Wail waa reer Kuufa. Haddii uu sanadku uu yahay sanad reer Maka ah ama Makiyana, Cabdillahi ibnu Zubayr buu noqdaa. Sanadku hadduu sanad reer Madiine a yahay, Cabdillahiga idlaaqan Cabdullahi ibnu Cumar weeye. Sanadku hadduu reer Basre yahay, walow markii dambe dee degaankiisu Madiina, haddana Maka iyo Daaif uuba badnaa ilaa uu Daaif kuba dhintay, laakiin Basre waqtigii khilaafadii Cali bn Abi Daalib ama amiir almu'miniin buu isagu waali kolka ayuu kaba ahaayo, oo Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa isagu sanadku markuu Basriya. Laakiin markuu sanadku reer Sham yahay ama reer Masr yahay, arrinkuna saxaabi yahay, akhirka xadiidka dee ama saxaabiga xadiidka warinaya uu yahay reer Sham ama sanadku ama Masr yahayna, kaa wuxuu noqdaa Cabdullahi bn Camr bn Alcaas. Kolleyna bal iyado saa ay wadayiin ba Alfiyada Suyuudi saddex bayd ayuu umuuraha kuba sheegay Alfiyada Suyuudi meelaha dee marka la gaadho oo qeybtan mukhtalifka dabadi ama mutafiq almuftariqba meelaha. Bal waa marka waxaan leenahay sanadkan waa sanadka reer Kuufa qeybta dambe oo Cabdillahi ibni Mascuud weeye. Qaala wuxu uhi Cabdillahi ibni Mascuud: lama kaana markuu aday yowma Xunaynin, maalintii Xunayn markay ahaatay, dagaalkii Xunayn uu dhacay, khanaa'imtiina la qaybinayay, dee kolley maalinta nafteedii maahay oo markii khaswadii dhamaatay Daaif lagaba soo noqday, Jicraanana uu ku qaybinayay, ayuu aathara, macnaa fadala weeye, uu fadilay maanta uu mudnaantii iyo tafdiilkiisiiyo rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam naasan fi lqisma, dad dee waxooga ahaayaynu barh kaba soo maray, Quraysh bay lahaayeen muslimat lfatxi, barhkood sida Safwan oo kale weli markaan islaaminba, iyo rag kaloo iyaguna sanaadiidii Najdi iyo meelahaasba ahayd odayaashoodii, ayuu rasuulka Ilaahay qaybintii ayuu kaga fadilay asxaabtii dee ragganba dariiq sababtooda ay kuba soo islaameen iyo jihaadkood. Fa acdaa waa siiya Laqraca bna Xaabisin mi'atan min alibil, horey noo soo maray qaara ninkuu yahay. Wa acdaa Cuyaynata mila dalika, Cuyaynata bnu Xisninna intaa in leeg buu siiyey. Wa acdaa unaasa min ashraaf alcarabi, rag kaloo carab odayaashoodii iyo ashraaftoodii iyo madaxdoodii kaba midana Geelaa badan iyo xoolaha badan buu siiyey. Wa aaharahum ay fadalahum yowmaidin, iyaguu ku doortay oo ku horreysay u kaba fadilay fi lqismati, xaggii qaybinta. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: wallahi ina hadihi laqismat ma cudila fiiha. Barhkood baa waxay kuba fasireen ina inoo dambeeyo Dulkhuwaysara Tamimi inuu yahay. Wallahi baan ku dhaartay ina hadihi, laakiin taasay kuba fasireen se xadiidkan duruqdiisa kaasi waa nin reer Tamiima, waa hadalkiisuna waa inoo iman doonaa, waayo inagama dheero. Kolley caawa khawaarij iyo shu'uuntood baan kuba jiraynaa casharkan iyo kaka dambeeyaba. Bal waxaa la arkaa kutubtani waxa weeyaan usuusha khawaarij iyo sifaadkood iyo umuuraha ku tacalluqsan say Muslim halkan ugu urursan yihin, meel ay saa ugu urursan yihin ba inaanay kuba jirin, oo casharkan iyo kaka dambeeya waatay nagaba qaadan doonta biidn illahi tacaala. Waxa weeye se xadiidkan Bukhaarina waa la wadaagsaday, Muslim wuu la wadaagsaday, duruq dariiq inoo dambeeya oo imika Abu Wail waxaa ka warinaya xadiidka Mansuur ibn Lmuctamire, Acmash kaba warinaya, laakiin Muslim aanu dhamayn, waayo matnigana imika halkanuu sanadkan iyo dariiqan buu matnigiina la dhameeyey, ka dambe ixaalay noqonaysaa oo Acmash can markaa Shaqiiq ama can Abi Wail ayaa waxaa ku sugnaa rajulu min alansaar, waa nin ansaar markaa kaba miduu ahaa. Marka saasna wax dee tasmiyo oo intaa dhaafsani kuma iman meelahana, se Waaqidi ninkaa la yidhahan habeen dhaweydna soo haynay xadiidka haddii aada loogu daciifiyo, laakiin markay noqoto siirada iyo ghazawaadka iyo umuuraha kolley dee waxa weeyaan aqoon aada u durugsan kuba laha mala jaanibkaa dee la tixgeliyo, ayaa wuxuu sheegay inuu Mucatib ibnu Qushayr, Mucatib ibnu Qushayre waa nin ansaar oo Awsa, reer Bani Cawf, Camr ibnu Cawfa, laakiin waa nin munaafiqiintii kamid oo lagu yaqaanay nifaaqba, bal ninkaasoo ahayo munaafiqiintii kamida Mucatib ibnu Qushayr ayaa wuxuu yihi: wallahi ina hadihi, waa qaybintani, laqismatun, waa qismo, maa cudila fiiha, cadli la iman, cadaalad lama samayn oo dee xashaa meeshii jirto si cadaalaha wax looma qaybin. Wamaa uriida fiiha wajhullahi, ilahay daraaddiina waxaan ama weji ilaahayna loolama jeedino, ilahay daraaddii qaybintani may ahayn. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud baa odhanaya: faqultu, waxaan idhi, wallahi baan ku dhaartay, waayo waa arrin aada u khadiiro rasuulka Ilaahay markuu cadaalo la-aan iyo tan uu dee uu kuba dacniyayo, waa dee waana laakiin arrinkaa munaafiqe dee kolley oo in la ogaado ninkan xaaladiisa la ogaada waa shay muhima, arrintana kiibe iyo maahay, waa baab nasiixo. Wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay, la ukhbirana, waan warramay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baan hadalkaa u sheegi. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: faataytuhu, waan u imi rasuulka Ilaah, faahbartuhu bima qaala. Hoosna inuu ugu sheegay riwaayada dambe ayay inoogu iman doontaa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: fatagayara, waxa doorsoomay oo isbedelay, wejhu, rasuulka Ilaahay wejigiisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xataa kaana ka sirfi, ilaa uu sirfi oo kale ama ilaa uu casaaday, uu guduuto, uu casaaday. Sirfiguna saadku waa kasirsan yahay. Markaasay culimada luqada ama aimada luqada kaba soo naqliyaan, waxay leeyihiin waa sibqun axmaru tusbaqu bihi ljulud, waa wax adigu ay wax ku rinjiyeyn jireen casaa oo harga iyo waxaasay marin jireen oo casayn jiray. Kolkol dhiigga naftiisana waaba la yidhaha sirfan, saa uu Ibnu Durayd uu kaba soo naqlinayo dhiigga naftiisa. Ujeedadu adigu wejigiisi waa casaaday weeye, sibqigaa cas oo kaleu noqday ama dhiig oo kalaabuu noqday, waa cadhadii uu ka cadhooday hadalkan. Uma qaala wuxuu yihi: faman yacdilu, yaa cadaalo falaya, cadli yaa la imanaya, in lam yacdil illahu warasuuluhu, ilaahiy rasuulkiisa haddaanay cadaalo la iman. Oo dee imanka arrintii rasuulkay joogtay iyo qaybintii ee rasuulka Ilaahay saynu soo marnay, isagu qaasimaha dee Ilaahay baa aka wax bixiya, Ilaahay dee ciidankii iyo taas iyo wax loo jideeyuu ku qaybinaya, isagoo wax loo baneeyey. Arrinkiisu waa daaco Ilaahay subxaana watacaala u adeecayo, fulin uu sharcigiisii iyo wixii uusoo waxyooday uu fulinayo. Marka dee taasoo kale waxay noqonaysaa dee waa haddii arrintiisan iyo waxaan uu laba yimi ama uu samaynaya ay jawr noqoto, Ilaahay uu adeecayay oo uu fulinayay waxyigiisi iyo amarkiisi iyo uu fulinayay ayaaba dee ficilkiisi iyo arrintiisii jawrkaa markaa noqonaysaayo. Tan baa deeta in lam yacdil illah warasuulu, inay daacadii rasuulku waa daacay Ilaahay subxaana watacaala, wixii Ilaahay uu faray ee uu soo dhiib taasun baanu rasuulka Ilaahay fulinaya laba imanaya. Haddaba haddii aan Ilaah iyo rasuulkiisu aanay cadli laba iman, cidda cadli la imanaysa waa tay. Istifaamtuna waa lilinkaar, Istifaamta inkaarigina nafyi baa macnaheedu iyo dee maba jiro weeye. Ilahiyo rasuulkiisa ila haddaanay cadli laba iman, cid cadli laba imanaysa. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxu uhi, uma qaala rasuulka ilahi isagoo hadalkaas dhibsaday, ka cadhooday, ayuu haddana muxuu yihi: yarxamu llahu Muusa, Ilaahay waa u naxariisanayaa Nebi Muuse. Qad uudiya, waa la dhibay, biakhara min hada, kan wax ka badan baa lagu dhibay. Arrin hadalkan ninkan yidhi in ka badan baa lagu dhibayo, fasabara, waa adkaystay. Dee isagana waxa igu sugan buu leeyahay arrinkiisa dayasho fiicanoo Ilaahay baa yihi fabihu markuu ambiyo 18 ahayd ama rasul Ilaahay waxa weya tilka xujatuna ataynaha Ibraahima iyo dee intii kaba dambeysay 18 rasuul uu Ilaahay sheegay, ayaa Ilaahay yihi dee waa kuwaasi, waa kuwii Ilaahay hadeeye, fabihudaahum iqtadi, dariiqooda iyo hanuunkooda kuba dayo. Haddaba rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Waa kaa ambiyadii horeba waa la dhibay, adna iyagaa uswa iyo dayasha igu sugantao way sabreenoo adna waan sabrayaa. Taas buu yihi. O adigu ujeedadu ninkii ma ciqaabin, waxba kuma samayn, waa sabrayba. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud baa odhanaya: qultu, waxaan yidhi, laa jarama. Kolley laa iyadoo arrintan ay wada jirto, laa jarama oo markaa jaramana dee ismi ahaan lagaba dhigo, ayaa waxay kuba fasiraan laa maxaalata iyo laa budda oo kale, macnaa waxaan marona ama waxaan dee shaki kuma jirin, laa arfacu ilayhi bacdaha xadiidan. Dee rasuulka Ilaahi su u dhibsaday buu arkay iyo wixii waana taasoo waxaan dee aan beentaa iyo iftirahe dadkaasi ay laba imanayaan, rusushina waabay dhibsan jireen, laakiin de iyaga waa kuwaa sabraya ee xilmiga iyo sabriga iyo taas intiqaam la'aantaabaa sha'nigoodu ahaa. Haddaba laa arfacu ilayhi bacdaha xadiidan oo laa jarama bimacnaa laa maxaalata ama laa budda min dalik. Waxaa kaloo dee ay kuba fasiraan laa jarama inay bimacnaa xaqan ay tahay. Barhkood baa kaba dhiga laadu inay dee waxa weeyaan halkan ay anfiyeyso wax dee imaka maxduuf oo arrinku saas maaha, o laysa dee arrinku kaa maaha, waxa ay sheegayaanna waa been. Jarama marka xaq waxa oo dee arrinkaas ee jarama waxa xaq ah oo ficil lagaba dhigo, waxaa waajiba laa arfacu ilayhi bacdaha abadan. Adigu laa jarama macnaa xaqan le, macnaa xaq waxa ah, run ah oo dhab ah, laa arfacu ilayhi inaanan u koryeelahayn rasuulka Ilaahay bacdaha, waa maqaaladan iyo hadalkan dabadeed, xadiidan, xadiid la yidhi inaanan soo gaadhsiinayn ayaa saxaabigeeni. Bal dariiq baa inoo hodho, waa kan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Xafs bnu Ghiyatin can ilacmashi, waa riwaayadii Acmashan sheegaya, laakiin min alansaar ay kuba sugnayd, halkan nooguma sugna, Bukhaari bay riwaayada ku dhan tahay. Can Shaqiiqin, Shaqiiqna waa Abu Waailkii marka horeba sanadka hore inooguma sugnaa kunyadiisii, kana waa magaciisii un. Can Cabdillaahi qaala qasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qasman, faqaala rajulu inaha laqismat ma uriida biha wajh llahi. Qaala wuxuu yihi faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu imi, fasaarartuhu, hadal baan dhegta u saaray, waan la siraysa, waxbaan adigu kula xanshaashaqayba. Faqadiba min dalika, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa iyo hadalkaa kaba cadhooday qadaban shadiida, waxmara wajhu, halkii ka sirfi uuna lahaa ayuu noqday, wejigiisii baa casaaday, xataa tamanaytu, ilaa aan ku tamaniyey, ani anigu lam adkur lahu, markaan arkay dee si rasuulka Ilahay u dhibsaday, ilaa aan jeclaystayba ku tamaniyey inaan marka horeba uba sheegin. Qaala wuxuu ihi, uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi qad uudiya Muusa biakhara min hada fasabr, Muuse intan wax ka badan baa lagu dhiba, u sabray. Bal laba arrimood baan in yar ku yar joogsanaynaa, mid waa wax sharxa ku sugan, midna Nebi Muuse waxaa lagu dhibay maxaa dee adigu uu yahay, iyadoo malaa waxaan kaba soo aragnay mid ahaan aan soo aragnay. Ta hore waxa weeye imaka halkan Qaadiciyaad baa wuxuu kaba soo naqlinayaa uu leeyahay sharciga xukumkiisu waxa weeye ana man saba nabiya sala allahu alayh wasalam kafara waqutil. Waa la arkaa dee mujtamaceena qaybo dhan iyo dad kala duwan inay caayaanba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyagoo laga yaabo Islaam sheeganayo, kaas hadduu dhintayna masaajidii laba keenaye. Waxa weeye waxa xukumka sharcigu iyo rasuulka Ilaahay ruuxa caaya horta waa ku gaaloobaya, waqutila, waana la dilaya. Macnaa dee waa gaaloobay, waa la dilay, kolley waa la dilayaa. Bal markaa istitaabo ma leeyahay mise ma laha? Kolley waa masalo malaa fiqhi ah, aimada ay ku kala duwan. Madhabka Maalikadna halkan uu kuba adagaya dee ruuxa dadkaas oo kale istitaabo iyo aqbal ma jire, istitaabana mama jirta, waa in la dilo un bay odhanayaan. Dee sandaqa oo kale ay dee kaba dhigay ama xukumkii sandaqada iyaga agtooda, walowma dad kale istitaabada iyo baabkood kolley aanay kaba xidhahayn. Laakiin waxay adigu arrintu tahay rasuulka xadiidkana laguma sheegin ninkan in la dilay.
Laguma sheegin. Marka imaam Maaziri la idhaayo Muslim sharaxiisu leeyahy, waana madbuuce, laakiin dee sharax badan maaha. In Qaadiciyaadna wuu sharxay oo hadalkan Qaadiciyaadkan uu ka soo waa dee sharaxa Muslim ayuu ku leeyahay. Labada sharaxba way madbacaysan yihiin, midna Almuclim bifawaa'idi Muslim baa la yidhaha, waa Kamaaziri, waana aad bay isugu dhawaayeen xagga waqtigaan. Kan Qaadiciyaadna waa Ikmaal Lmuclim, kitaabkiisu markaa taam yeelaya wey kitaabkiisa oo Ikmaal Lmuclim. Laakiin Maaziri isaga kitaabkiisu sharaxu dee gacanta intuu u qaatay uu qorayay may ahayn, darsigiisana uu dhigayey oo dee meelo qaarkoodna ka hadlayay, meelana dhaafayay, waa casharkii uu dhigayay kii baa la qoray oo dee dadkiisi ama asxaabtiisi ay qoreen oo deeto sharaxan ina soo gaadhay oo dee meel markaa ma weyna ee ayuu noqday. Dee fawaaid kala duwana hadday noqoto Nawawi oo kale, Qaadiciyaadna kitaabkiisa buu taamaya, Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaari, adigu de waa imaam bu lagaba soo naqliyo Maaziri. Markaa Qaadiciyaadna kiisa waa madbacaysan yahay, bal isagoo aada loo taxqiijiye dee sharaxa Nawawi haka waasacsanaado, meelo qaarkoodna wixii dee kuba sugnaa kolleyna uu aad bu u ictimaadsadaayo, qaadigan uu idlaaqayo kol ama uu dee san uu sheegayo kolkol hadalkiisubuu ku gaabsadaa se waxa weeyaan waaba isaga oo dee waa in la madbacay isagoo dee mujaladaad waxoogaaya ama 9 mujalad ba gaadhay, laakiin taxqiiqa in doctora adigu kolley malaa iyo dabcada sida loo madbaceyaba intaas waaba ka koobnaan lahaa sidan sileeyahay marka la eego sidaas oo kale waxa weyn. Haddaba isaga muxuu yihi? Hadal Maaziriya buu soo naqliyo oo yihi waxaa laga yaabaaba inaan hadalka laga fahmin inuu rasuulka Ilaahay nubuwadiisa dacneeye, inuu sheegayo un cadli la-aan xaggii qismada oo kale, bal waxyaaluu yidhi o laakiin waxaa adigu kolley taawiilaadkii uu laba yimi ama in markan rasuulka Ilaahay soo gaadhay ruux keliya warkii inuu kuba soo gaadhay oo bal markaa taa daraaddeed aanu dee ruuxa dhiiggii aan lagu daayinayn shahaado keliya. Waxay leeyihin me de khidaab baa jiray, kolley arrintooda ka badnaatay kii ka inoo dambeeye rasuulka Ilahi isagoo ag joogo dadkiina ay la joogaan, icdil ya rasuulallah yihi yo ittaqilahba rasuulka Ilaahay ma dirine. Arrinku waxa weeye kolley wuxuu u dili waayey rasuulka Ilaahay tan oo kale, iyadoo sida suurada inoo dambaysa bacd asaxaaba ay taa dooneenba, waa in ruuxani daahir ahaan muslimiintii buu kaga mid yaho, waa kaa ku dhex jira islaamnimo sheeganaya, kuba dhex jira xataa munaafiq hada si munaafiqiintii kaleba uu kaba yeelay weeye. Marka kol haddii uu maxsuub cala almuslimiin uu yahayba ama min almuslimiin uu yahay, xaalyadiisu taba ahaatee dilka uu isagu dilo rasuulka Ilaahay arrin buu sheegay oo dee dadka ayaa taasi joogsi diintii laga joogsadaa ama eridad la eriyay keenaysaa, dadkaa ku sheekaysan ama gaaladii dadkiisu laaya, asxaabtiisu laayaa, si aan taasi u dhicin ayaaba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal taasi ahayde kolley. Laakiin arrintu hadday dee xukumtaa ahaan layd waqtigii rasuulka Ilahay dabadina taasi mama jirta, dee xukumkii un baaba la fulinayaa. Bal taa weeye waa hadalkan. Waxaan idiin sheegayaa kolley Qaadi Ciyaad masaladan waa bastiya kitaabkiisan aada u shahiirka ah ee Ashifa la yidhaaho, kolley aadna u shuhuroobo, dee iska daa isaga iyo shuraaxda uu leeyahay, bal kutub la baxday markii dambe kutub lkhutub la baxday. Ujeedada marka kitaab Muslim oo kalea la dhigaya, casharka ugu dambeeya ayaa de halkan inagu khatim baan idhaha, iyaguna khatim bay, waa khatmi bay ka tigaantay khatmu lkitaab, khutubna waa jamacun, ayaa iyaga xaggoodii in casharka ugu dambeeya laga dhigaya ka hadal kitaabkii laga hadlo, sheekii laga hadlo, manhajyadii kitaabka laga hadlo, si guudba kitaabkii lagaba hadlo. Marka waxoogaa kutubtaasa imika madbacaysan oo Sakhaawi kuwa uu leeyahay, marka iyo nin kale Ibnu Salim la yidhaha, rag kala duwan baa khatmigoodii in imika khatmiga Nasaa-iye uu Sakhaawi leeyahay, adigu rag kutub kala duwan baa madbacaysan baan leeyahay imika. Waxaan leeyahay kitaabka Qaadiciyaad oo kale inuu kitaab diraase ahaa, dee intaasoo kitaabo kala duwan oo khatmigiisii ka hadlaysa ayaaba jirto, oo markaa taasi waa kitaabka kolley masalada aad buu ugu bastiyaaye. Bal waxaan leeyahay laba kitaab oo kalea jiro baabkan oo laba nin oo isku waqti ahaa ha kala weynaadeena ay leeyihiin, oo waa Taqiyudiin Ibnu Taymiya sheikhulislaam iyo Taqiyudiin Subki, waa imaamka weyn maaha Taajuddiin Taqiyudiin. Ka Ibnu Taymiya maxaa la yidhaha? Asarim Almasluul wa calaa shatim rasuul, oo kolley dabcaad kala duwan baabu yeeshay, dabcaadka qaar dee markii aada loo taxqiijiyey waabay saddex mujaladiiy baabay gaadhsiiyeen. Isaguna kolley waxaanay ka bilaabantunala kitaabku dee nin rasuulka Ilaahay caayo taas oo kale aha. Taqiyudiin Subkina kitaab buu leeyahay Asayf Almasluul, isaguna waa dee calaamad saba rasuul, isaguna mujalad fiican ba imika waa la madbaceeye, waxaan filaya mashhuur meye Salim Alhilaali ayaa dabcadiisa ama taxqiiqiisa lahay. Bal labadaa kitaab oo kale oo masaladan xagga rasuulka caydiisa iyo taa waaba dee kutub waaweyn baan leeyahay.
Asarim lmasluul oo Ibnu Taymiya leeyahay Taqiyudiin iyo Asayf lmasluul oo uu leeyahay Taqiyudiin Subki, labaduba waa wax madbuuco dee ninkii rabaaba heli karo oo ku tacalluqsan masalada rasuulka Ilaahay caydiis iyo tanqiiskiisa iyo wixii kuba tacalluqsan, oo dee kolley fawaaid badanna iyo umuurka labadubana kolley qisooyin bay lahayd. Ta Taqiyudiin Subkina waqtigiisii nin isaguna nasaaradii reer Sham kaba mid ahaa oo rasuulka Ilaahay wax kaba sheegay ayay ahayd, ta'liifkoodan ay alifeen, isaguna taas bay labadaba ta'liifkooda uba ahaa. Bal taasna way jirtaa masaladuna qaadiciyad halkaa ka hadla, halkana bal yar khulaasadaasi baa kuwa sugan. Arrinta labaadeen lahaa waan isku yar baraarujinaynaa, rasuulka Ilaahay waa kan qad uudiya biakar, yarxam llahu Muusa qad uudiya biakhara min hada fasabr ayuu yihi, waa la dhibay. Hadda waxa rasul Nebi llahi Muusa laguba dhibay caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaati wassalaam. Kolley saddex riwaayo ama saddex arrimood baa soo aroor ayaa meesha jirta. Mid waa riwaayo Bukhaari iyo Muslimba ay nooguma soo aroorto, inooguma sugan, oo ah Ilahay qowlkiisi: ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu. Bal oo taasoo waa Bukhaari iyo Muslim kuba suganoo inay nebigoodii iyagoo isku dhex jira is arkaya ay meelaha ku maydhan jireen ooda qaaqaawan, nebiguna kaana xayan sitiran oo meel gaaru kuba maydhan jiray. Markii dambe yidhaaheen waa asxaabtiisii, hadda waa kuwii rumeeyey asxaabtiisa, maha faraacinadii iyo qoomkoodii maaha, waa Bani Israa'iil iyo kuwii asxaabtiisa weliba rumeeyey ayay yidhaaheen huwa aadaro sheeluu leeyo, saasoo dee meelaha ula dhuumanayaayo ceeb uu leeyo isku qarinaya. Ilaahayna uu beri yeelo, dhagax kala soo caray dharkii oo ay arkeen inuu wixiiba. Taasi waa mid oo dhagaxina uulaha kuba dhuftay. Taasi waa midoo saxiixay bay nooguma sugantay. Mar arrin kale oo dee kolley Ibnu Cabaas iyo Ibnu Abi Xatim sanad saxiix kaba soo naqliyo, qisadii Qaaruun kuba soo aroortay oo inuu Qaaruun dee waa maalkiisa kuba bakhaylay iyo naag ay wax siiyeen oo yidhaaheen waxaa tidhaha uu igala zinaysiiye, taas oo kale o dee markii dambena Ilaahay subxaana watacaala beryeelay, taasna ay kaba dhalatay in bal isagii waxa weeye la khasifo isagii daartiisii oo kale. Bal taasna waa qiso. Adigu qiso labaadna, qiso saddexaadna way jirta oo kolley kutubu tafsir barhkood ay sooba arooriyaan. Bal horta ta inoo siigon len waa saxiixin, haddii xataa kuwa kale ay sugnaadaanna bal waxa weeye oo kuwa arrinta kale, qisada kale ay soo naqliyaan kutubu tafsiirna kolley waa Nebi Muuse oo kale, Nebi Haruun saa ka hor dhintay. Nebi Haruunna markaana maxbuuban fii qowmihi, malaha qowmkiisu waabay jeclaayeen, waanay ka maqnaayeenoo malaa waxbay isu raaceenoo waxay soo naqliyen ay ku yidhaaheenba muu dhiman adaa dilay oo kale, iyo de markii dambena Ilaahay wax dee uu ku beri yeelay uu muujiyey. Bal iyadana qis ahaan baan leeyahay, waa dee waxyaalaha kutubu tafsiir dhaca oo kale. Bal tan dee saxiixayn waa taa inoo sugan. Tan kalena Ibnu Abi Xatim ay wariyeen, xataa hadday waxyaalahaas sugnaadaan dee inay dhibtoodii badnayd ay dhibayeen ambiyadoodii kale iyo dee isagaba ay tahay wax tanaafusaasi kama dhaxaynaye. Bal laakiin waxaa taa hore waa taa saxiixay nooguma sugan. Baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim, khawaarijta dikrigoodii iyo sifaadkii ay lahaayeen taas buu yahay. Oo de waa axaadiistii marfuuc ahayd un, maha qisadoodii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, ee waa sifaadkii ay lahaayeen ee axaadiista kuba yimi. Rasuulkii Ilaahay waa mucjizaadkiisii waa ayay kaba mid tahay ee uu kaba warramay inay soo bixi, waqtigay soo bixi, tilmaamahooda, tashadudkooda diineed, waxyaalaha ay samaynayaan intuba sidii, bal iyadoo dadkii ka maqlay rasuulka Ilaahay maha ay joogaan, ay wixiiba la wada arkay, iyadoo cahdigii khilaafadii raashidada ahayd ay wada jiraan, intii rasuulka Ilaahayba kaba warramay. Dee waxa weye markaa bal caawa intan ka gaadhnaan wadaynaa, habeen dambena kolley casharku wuxuu iyagu buu qaadan doonaa. Marka masaa-isha qaarkoodna waan yar qaybin doonaa, masalada gaal takfiirkood iyo ta kale oo casharka habeenka dambe ayaan u yar dibdhigi doonaa caawa, laakiin axaadiistan hore iyo waxyaalahay keenayso ayaan kuba jiri doonaa. Ee waqtigay soo baxeena si rasuulka ilahay ba ta waxay muslimiintu kala jabsan yihiin oo laba kooxood oo iska soo horjooda ay noqdeen ayay soo baxeen, oo waqtigii de Cali bn Abi Taalib ciidankiisii bay markii hore taxkiimkii dabadeed ayay kaba baxeenba. Bal sifaadkoodna waan arki doonaa, dad aad iyo aad u dhib badanna way ahaayeen iyo waxyaalahay la iman jireen. Bal marka kama hor dhacayno ee waan eegeynaayo kolley Muslim iyo sidan uu soo arooriyey riwaayaadka qaybtan iyo casharka dambeba. Dee waxaa la arkaa inaan kitaab saa u ururiyo oo kale marka laga kutubta xadiidkee dee usuusha inaanu jirin iyaga dikrigooda. Bukhaari axaadiid kala duwan hala wadaagsado, dee waabay bahsanaanayaane, laakiin si riwaayaadkiiyo umuuruhu ay uba dhan yihiin ilaa layntii dee Nahrawaan ama uu Cali kulaba dagaalamay intoodii badan laguba dilay ay halkan inagu wada sugnaanayaan. Ama akhbaartooda iyo waxyaalaha ku tacalluqsan dee barhkood mualafaad gaara way udejiyeen kutubtan.
Marka la eego kitaabkan Alkamil la yidhaha xagga adabka, waa kitaab adab, kitaab luqa weeye iyo adab iyo shicir iyo waxyaale Mubarid leeyahoo kale. Juskiisa dambe inta badanna kolley akhbaartoodi iyo waxyaalo ayaaba qaato oo kale o aynu arkaa dee waxyaalo badan oo macluumaadkoodiia, waayo laga bilaabo waqtigaas ilaa dee dawladihiisa reer Bani Umaya o dhan iyo kolkol baaba dee Ciraaq looga tegi gaari jiray ay suurtagal ay ku dhawaadeenba inay wada qabsadaan, oo de waxay ahaayeen un iyo kuwii kaba dambeeyeyba dee shawka ama qodax ku sugan fi jambi de markaa dawla islaamiya ayuun baabay ahayn, ilaa markii dambe dee Maqrib iyo xaggaas dee waxa weeyaan kolley Wahran iyo adigu waa Jazair iyo wixii kaba sheeyey, kolley dawlad weynba ay kaba aasaasmeen. Dee kolley nimankan Abaadiya la yidhaahna malaa dee afkaartoodii ictidaal haba jiro oo meelo qaarkood dee waana dad fuqaha laho, imaka kutub laho, xataa majaamicda yimaadaba markaa fiqiga ay yimaadaba nimanka Abaadiyaduba kolley de waa qeybtaas iyagii unbay mala qaybo kamida ahaayeen, waana madhabkan Abaadiyada, waana dawladdan Cumaan dee madhabkeeda rasmiga aba weeyaanba Abaadiya, waa dee kolley taas. Marka waayo de waa imika koox weyn oo dhisan, laakiin dee afkaartiin baa meelo qaarkood iyo waxyaalo ayaa dee ka maaha kuwii berigaa hore in dadka islaamka un leynayo waxaas bay malaa dee afkaarti laakiin iyagaa faraq badan yeeshayba. Marka qarnigii koraadba faraq badan oo si kala daran bay yeesheen. Oo bal waxaan leeyahay akhbaartooda imaka halkan maahe, sifaadkooda iyo wixii rasuulka Ilaahay sheegay ee mucjizaadkiisa ayd ba inoo imanayaan. Xadaثna Muxamed ibn Rumx bn almuhaajiri qaala akhbarana Layth. Arrinkuna waa fikri o de waa wax soconayo, fikrigu maaha ma haddii kor laga qaalib noqo fikrigu ma joogsanayo, waqti kastaba waa jiraa oo wixiina waa jirayaano haddaanay waxyaalahoodii wada jirin, laakiin dee jaanibkii takfiirka iyo waa kan waqtiyadeedna dee iskaba badanba. Akhbarana Layth can Yaxya bni Saciidi can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi. Yaxya bn Saciid Alansari weeye. Maanta Layth ibnu Saciid oo Abu Zubayr ka warinayo, horeynu kitaabka marar usoo aragnay, bal waan ka soo hadalaybo markuu Layth Abu Zubayr kaba warinayo, waa axaadiistiisi aanu tadliisin baan nidhi. Maanta cid baa udhaxaysa, Yaxya ibnu Saciid Alansari baa udhexeeya. Can Jaabir bni Cabdillahi qaala ataa rajulu, nin baa yimi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu ugu yimi biljicraanati, waa markii qanaaimtii Xunayn uu qeybinayey. Jicraano waa meel xaramka kaba baxsan, waana meel dee iyaguna meelaha cumrada iyo dadkii iyagu xaram ka baxaya ay kaba soo cumraystaan. Rasuulka Ilaahayna markaa habeenkaa waabu kaba cumraystay habeenkii uu Madiine ku laamaye. Munsarafahu, waqtigii uu kasoo gadoomu kasoo laabmay min Xunaynin. Xunayn munsaraf waa darfi adigu dee miimiya oo darfi zamaan baan kaba dhigayna, waa waqtigii iyo zamankii uu kasoo gadoomay Xunayn. Lafdigan munsarafna ee ismiga mafcuulna waa sidii uu kuba iman lahaa ficilkan, masderka miimigiina waa sidii uu kuba iman lahaa. Labada daraf ee makaankiiyo zamaanku markay miimi yihiinna waa siday kuba iman lahayn. Marka afartuba si keliya qiyaas ahaan ugu wada yimaadaan markaa kol hadduu ficilku thulathi ama saddex xaraf kaba badan yahay, laakiin maxay noqotaa waxa lagu kala duwaa uun dee xaggii laqbada iyo siyaaquna waa kala duwaya. Oo haddii munsarafo imika masder ay tahay, waa laabankiisiiyo insiraafahu min Xunayn bay noqon lahaydba, makaanna waa inoo qaban lahayd. Ee imaka dee ismafcuul baan imala meeshu qabateen, ee imaka waa waktigii uu kasoo gadoomay Xunayn. Wa fii thawbi Bilaalin, haddaba rasuulkii Ilaahay me markaa in uu ninku u yimi waxaa marada Bilaalna kuba sugnayd oo Bilaalna waa la joogay rasuulka Ilahi, fidatun, lacag fida ah ayaa uu Bilaal mare ku hayay. Wa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahayna yaqbidu, waa qibdoonayay minha iyada oo lacagtan ama fidada ee maradan Bilaal kuba sugan oo qanaaimtii kaba midayd ama ayuu gacantiisa intuu geliyo wax ka soo qaadayo, yucdi naasa, tan maaha maba kala soocayna, dadkuu siinayay. Faqaala ninkii baa wuxuu yihi: ya Muxamedu, dee ninkuna ninka inoo dambeeye Dulkhuwaysara, walow kaan markaa arrin kaleba qiso ahayd, laakiin isagun baabay ay haddana kana kuma fasireen. Muxamedow, yaa rasuul Allahi baa ma odhan, icdil, tanuu kula khidaabay, cadaalo la kaalay, cadaalo fal. Faqaala qaala rasuulka Ilahi ba wuxu uhi: waylaka, hoogaage, waman yacdilu, yaa cadaalo falaya, kuma cadaalo samayn, idaa lam akun acdilu, anigii oo rasuulkii Ilaahay haddaanay anigu cadaalo aanan laba imanahayn, ruuxa cadli la imanaya waa kee? Ma jiro wey. Laqad khibtu wakhasirtu, waan hoogay oo waan hungoobay oo waan khasaaray, in lam akun acdilu, haddaanan ahayn mid cadli laba imanaya. Taa waa lagu dabdiyey xadiidka, balna wutuu leeyahay waaba ta daahirka ama oo ay badan labadaba dabdi waa jiray, laqad khibta wakhasirta. Marka haddaan idhaha laqad khibta wakhasirta waa laqbeeyo, waana macnaha daahirka ah. Haddii laakiin lagu yidhaha laqad khibta la yidhaaho waad hungowday nin yahow, Wakhasirta, waad khasaartay. In lam akun acdilu, haddaan anigu mid cadaalo falay ahayn, oo dee markaad ruuxaan cadli ahayn oon cadaalo la imanayn adigu aad ku dayanaysa taabicutu nebigaaga yahay, dee ruux khasaaray oo shaqaawa ay haleeshaabatay marka taabica matbuucaaga uu noqdoba ruuxa aan cadaalo lahayn. Faqaala Cumar bn alkhadaab ba wuxu uhi radia allahu canhu: dacnii, idaa rasuulka ilah io fasax weeye ya rasuul allahi, faaqtula, aan dilo hada lmunaafiqa, oo waxa weeyaan ficilku waa nasbisan yahay o dee fa'dan buu kuba nasbisan yahay sabiyada de ama anti mudmarada ahayd dee fa'dan dabadeed kuba qarsoonayd. Faaqtula, aan markaa dilo, ida oo iidan inaan dilo weeye hada lmunaafiqa munaafiqan. Faqaala rasuulka ilaahi ba wuxu uhi salawaat ullahi wasalam aleyh: macaad allahi, ilahay baan ka magan gelayaa, macnaa waa acuudu billahi macnuya an yataxadatha annaasu, dadku inay ku sheekaystaan anii aqtula asxaabi. Dee ninkani xataa isagoonu dee kaa ama munaafiq ba ama ruuxaas dee xaaladiisuba taatay ah, rasuulka ilahina hadduu jawr ku tilmaamayo san uba dacna iyo bal kufri la odhan karo, ayaa haddana dadki waxay ku tirinayeen inuu asxaabtiisa yahay, oo hadha waxaa la odhan Maxamed asxaabtiisa u laaya. Marka in dadku waa mushrikiinta ay ku sheekaystaan inaan anigu asxaabtayda laayo, taas ilah baan kaba magan galay. Haddana maxaa rasuulka ilahi yihi? Ina hada kan iyo asxaabuh, waa niman isaga laba mid ah, waa kuwaa soo bixi doona, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqriyayaan, qur'aankay aqriyayaan, weliba tawalaadiisay laazimayaan, laa yujaawisu, ma gudbayo, xanaajirahum, qur'aanka ay aqriyayaana cunahooda, jamcu xanjar ama xanjaradii oo kale xanaajir lagu jamciyo. Waxay dhahan balkan ra's alqarsama ama dee markaan cunaheeda meeshan soo taagan halkaa korkeeda intaas baa xanjaro lagu magacaaba. Ujeedadu waa cunahoodii gurigooda hoos ma dhaafayo, quluubtoodii ma gelayo. De waxaan qalbiga gelina si aynu qur'aanka wixii qalbiga gala inti anfaco xadiid Ibni Mascuud aan kuma soo maro nadaairti ninkii lahaa waxaan aqriyey subca khamiisyad oo dhan ayaan ama aan ku aqriyey habeen keliya ragcad kuba aqriyay ama aan ku aqriya kii uu ku lahaa. Haddaba in waxa weeye wixii qalbiga galaa lagu intifaacaa. Arrinka waxay leeyihiin waa carabkoodan iyo aqrintoodan haba badsadeene, taasunbaabay ay noqonaysaa, wax kaloo ay kaga intifaacayaan maba jirto. Waa macne. Macnaha labaad ee xadiidka laguma fasiray, waayo de waana macne inoo iman doona, halkaan wada horreysiinaynaaba ama dee kol haddii laftiga inagu soo noqon doone, halkan maba dhaafaya aqrintoodan iyo camal iyo tilaawo iyaga u kor noqonayso laga aqbalaya maba jirto, meel halkaa wax sare u dhaafayaba ma aha. Balse horena kuma daam inaha laa yujaawis yamruquuna, way baxayaanoo minhu, waa dee qur'aankan axkaamtiisa iyo ti ina qur'aanka tilaawadiisa mujaradi kol haddaan camalfal iyo ku dhaqan jirin kolley wax ma taraysa weeye, xujunbuu ruuxii kuba yahay, way ka dhex baxayaan. Waxaana inoo soo socotay min addiin iyo min alislaam iyo minhu, de diintii bay ka dhex baxayaan ma islaamnimo. Kamaa yamruqu sahmu, leebku si uga dhex duso, min aramiyati, waa faciila bimacnaa mafcuulo, waa wixii wax lagu ganayay saydkii ugaadh baa la toogtay, wixii lagu ganay ama lagu toogtay hadduu ka dhex baxo xagga kale uga dhex baxo, isagoo intaan dhiiggiiba soo bixin kaba dhex baxo, wax kaga tacalluqayba aanu jirin, saas oo kale xaaladoodo islaamnimadkii way ka dhex baxayaanba oo waxay kaga tacalluqayaan ma jirto. Xadiidkana riwaayaadkiisaaba ama qeybaha kale inaguma badnaan doonaan. Xadaثnي محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالوهاab الثقفي قال samictu yaxya بن سacيidi yqul akhbaranii abu الزubayr أنه samca jaabir بن cabdاللahi xa وxadaثna abubكر بن أbي shaybata قال xadaثna زayd بن الxubaabi قال xadaثnii qرة بن khaalidi قال xadaثnii abu الزubayr عan jaabir بن cabdاللahi أن النabiya slى allahu calayhi wasallam kana yaqsim maqanim. Intan horta raggana waan soo wada aragnay. Muhimka Abu Zubayrna markii hore waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid Alansaari, imikana waxaa ka warinaya riwaayadan dambe Zayd ibn Alxubaab, Qurat bnu Khaalid baa kaba wariyey. Xadiidka waa kii hore un, rasuulka Ilaahay maqaanim buu qaybinayay, Xunayna uu ku qaybinayay. Wasaaqa alxadiida, marka waxa weeye waa Qurat bnu Khaalid xadiidkii buu kaxeeyey oo dee sa riwaayadii horeynu soo maray ee isagu uu markaa uu kaba warinayay dee Yaxya bnu Saciid halkiisii buu la maray wey. Xadaثna Hanaad bnu Sariyi qaala xadaثna Abulaxwasi can Saciid bni Masruuqi, waa Sufyaan Thawri aabihii, habeen dhaweyna ama casharka ka korayaan soo haynay, can Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Bal xadiidka inoo socon doona haddii ala yidhaa caawa waa xadiidka Abu Saciid Alkhudri, imaka inoo bilaabmayo, duruqdiisa badan baa adigu inoo socon doonta. Haddii aan bal dhamayn karna waan eegayna, haddii kalena halkii aan ku joojin karna aan kuba joojinaynaa, waayo alfaadihina markaa hadday soo noqnoqonayaan kolley laqbaan qeyb isaga badinayna meeleune.
Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin, laakiin caawa inoogu horeysa, waa nin taabici oo reer Kuufo caabid ahaa, caabid ahaa, ay barhkood yidhaaheen ba haddii la yidhaha malakumowtii baa kugu soo socda, wuxuu ku sii dari kari lahaa cibaadadaas may jirteen ayuu ahaa. Waana ninin bal matalan ay soo naqliyaan umuuraha ay kaba soo naqliyaan ay kaba mid tahay Jamaajim dabadeed markii dee markaa waqcadii la baxday Jamaajim ee dad badan oo quraadii muslimiinta iyo dee taas iyana dad badan ay kuba dhinteen, waana dagaal ayaama socday oo qura badanna ay raaceen. Marka Cabdiraxmaan ibn Ashcas nin la odhanayay, iyagoo Xajaaj dulmigiisii u adkeysan waayo, Xajaaj iyo isagoo waqacaad badan oo intii hore isagaa lagama xoog roonaaba, markii dambe dee Xajaaj iyo ciidankiisiibaa qalabadii helay oo waqcada Dayruljamaajim dabadeed buu u soo galo, uu wacdiyey Xajaaj bay yidhaaheen, oo Xajaaj baa aqal madow oo ayuu kuba xidhay. Ma ku xidhay? Wuxuu islahaa halkaa 15 cishuu ku daayay iyo dee habeenadoodii. Maalintii dambe uu furay isagoo isla meydkiisa soo saaroon hala aaso. Muxuubaa loo galay isagoo taagan oo tukanaya. Anika cunta ma jirto, biyo ma jiraan, aqalku waa madooye. Markaasuu ku yihi warbaxo sirxay tushita meesha doonto maroidhaasun. Bal marka waa Cabdiraxmaan. Xadiidka afar xadiis buu kitaabkeena kuleeyo, kani uhoreeyo Cabdiraxmaan koley. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala bacatha Caliyu radia allahu canhu, Cali baa wuxuu soo diray, walxaal huwa bilyamani. Marka waa Xunayn dabadeed weeye, waa de waqtiga xajatulwadaa xataa Cali wuxuu ka soo xajay dabadeed. Markaa sanadii sagaalaad iyabaa rasuulka Ilaahay u diray, markii Khaalid kaba soo noqday dabadeed ayuu uba diray. Marka isagoo Yeman jooga bidahabatin, waa qadca dahaba oo fii turbatiha ciiddeedii ku sugan, oo waa macdantii baa la soo saaray, dahab bay ahayd, laakiin lagama saafi yeelin oo lagama safayn ciiddii iyo wixii dee halkii markii la soo saaray. Ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam buu u soo diray. Faqasamaha waa qeybiyey rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qadcadii dahabka ahayd bayna arbacati nafarin, afar shaksi buu u qeybiyey. Afartuu uqeybiyey oo kuwe alaqracu way iyo damisantay haddii markaa wahum iyagu waxa weeye mubtadaan uqadarayna, haddii alaqraci la yidhahna dee halkii horean kaba bedelaynaaye. Alaqracu bnu Xaabisin alxandaliy, Aqrac ibnu Xaabis waa tan soo hayne, Xandalna waa reebka jirib reer Tamiim ka mid ah, reer Xandalo la odhanayay. Wa Cuyeynatu bni Badrin xalaytaynu soo aragnay me casharkii kan ka horeeye, waa kii shicirkiina fama kaana Badrun walaa Xaabisu lahaayo, waa Cuyeyne aabihii buu awowgii yahay oo Cuyeynatu bnu Xusin weeyaane, Bedr waa dee jadu abihi, Alfazariyuna waa reerkoodii. Wa Calqamatu bnu Culaasata Alcaamiriyu, isagana Calqamo horeynu u soo maro, intanba waan ka soo yar waranay mualafadii markaan soo sheegaynay. Caamirna waa jiribkoodii ama waa reerkiiba horta guud weeye. Uma axadu bani Kilaabin, Kilaabku waa jiribkoodii hoose, Kilaab ibnu Rabicata ibnu Caamir baa la odhanaya, ibnu Rabicata ibni Caamir baa la odhanayo, waa jiribkii hoose. Iyo wa Zayd lkhayri, ninkan baynaan hore u soo marin Zayd lkhayr, waxaana inoo dambaysa riwaayo Zayd lkhayl oo halka ra'da un laam la yidhaaho, magaciisii jaahiliye loo yaqaanay Zayd lkhayl bu aha, Zayd ibnu Muhalhil. Waana kan addaa'iyuna waa nisbadii, waa qabiiladii Dayi la odhanayey. Kollay sidani waa qiyaas ma aho ee markaa addayiyu inay timaaday ahaydba, laakiin waa tan oo xataa Ibnu Malik matiga alfiyadiisa bay ugu sugantay dee shaadnimadeenadi, waa tan oo ujeedadu, laakiin qiyaas maahe, waa san oo dee min shawaadi nasab bay kaba mid tahay. Ninkani haddaba uma axadu bani Nabhan waa jiribkoodii hooseo reer Day, waa Xaatim Day iyo reerkoodii iyo Cadi ibnu Xaatim saxaabigaas dee Xaatim dhalay, iyo nin buu ahaa Zayd ulkhayl oo fardo fiican buu lahaayo, dee waa dadkii geesiyadii la yaqaanay, carab si guud la tirin jiray markii laba yaqaanay, dadkoodii deeqsiyada ahaana waa ahaa, odayaashii dee reerkoodana waa ahaa, magac weynna waa lahaa. Markaa Zayd ulkhayl baa la odhan jiray, fardo fiican uu lahaa daraaddeed. Waxaaba la yidhahaa rasuulka Ilaahi baa Zayd ulkhayr u bixiyey, u islaamo, islaamkiisna uu fiicnaadee, laakiin markii uu laabmay rasuulka Ilaahi kaba laabmay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayuu dhintay. Oo ninku isagu nin markaa dee saa bacda qol baa kaba dhigay khilaafadii Cumare, lakiin waqtigaasuu dhintay ayay idhaahaan. Waana nin dee kutub siyar iyo sidaa kuma soo aroortay idhaahaan markii uu islaamay oo kale, waa say dee ka soo naqliyaan kutub sir, rasuulku inuu kuba yidhi macnaa raggaa carbeed ee la yaqaanay ee macruufiinta ahaa, dee nin kastoo wax layga sheego wanaag laygu sheegayba si laygu sifeeyey si ka hooseeyaan ku arkay isaga un mooyaano, isaga ujeedadu waa waxaan lagu tilmaamayey lagu sheegayo waa wax dee uu kuba sifoobay. Adigu bal mu hayn raggan qaarkood lamu mid ahayne, dee riddana may asiibin, lakiin horaaba u dhintay markii uu rasuulka Ilaahi kaba laabmay ayuu dhintay ninkaas. Uma axadu bani Nabhan qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Abu Saciid faqadibat Qurayshun, Quraysh baa cadhootay oo waa dee mualafadii. Faqaalu waxay yidhahdeen: ayucdii, miyuu siinayaa sanaadiida Najdin? Najdi waa wixii dee dhulkan Tihaamo wixii kaba sarreeyey weeye Najdi. Sanaadido jamcu sindiidi weeye, jadiidna ninka dee adigu markaa ama ashraaf alqowm, qoomka madaxdiisa ahee ama odaygooda ahee, adigu taas baaba la yidhaahaa dee sindiid lagu magacaabaaye. Ma Najdi sanaadiideedii iyo ashraaftoodii buu siinayaa, wayadacuna, anagana uu naqadinaya, nagaba tegaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxu uhi: inii anigu inamaa facaltu dalika, waxaan saa u yeelay oon raggaa u siiyey, liata'alafahum, si aan u soo dhoweeyo qalbigoodii islaamnimada u jeclaysiiyo, iyagiina markaa hadday dee raggan islaamnimo ku sugnaadaan, dadkii atbaacdooda ahaa ee aada u badnaaye madaxda u ahaayeen ayaa iyaguna islaamnimadkii dee ku soo raacayeen. Fa jaءa rajulu, nin un baa yimi, kathulixyati, garh weyn, mushrifu lwajnatayni, labadiisan adugu waxa weeyaan dhaban ama ay kuuskuusan yihiin oy soo taagayin. Alwajna siduu Nawawi yidhaaho waa laxmu lkhadi buu yidhaha, waa dhabanka hilibkiisa. Barhkoodna waxay kaba dhigaan laftan dhabanka un ama dee kaba sarreysa taa laftaas ayaa yidhaaha wajna laba yidhaaha, iyadu waa soo kuusnaayeen. Bal ama ta haa'ir lcaynayni, indha godgodan oo indhihiisna way godnaayeen. Naati uljabiin waa dhafarada jabiinku waxa weeyaan oo dee jabhada laba jabiin ba hareerahooda iyaguna ay soo kuuskuusan yihiin oy soo baxsan yihiinba. Maxluuqu raasi, madax xiiran. Faqaala wuxuu uhi: ittaqi llah, Nabi Moxamed buu ku odhanaya salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ilahay ka cabsaya Muxamedu, Muxamedow. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: faman yudic illaha, yaa ilaahay adeeci, in casaytu, anigu haddaan caseeyo oo rasuulkiisiya, cidda aad ilaahay adeecaysaa waa ayo? Maba jiraan wey. Ayamanunii, ilaahay miyuu igu aaminaya calaa ahli lardi, oo dee sharcigiisii igu soo dhiibaya, waa kanina soo gaadhsiiyo shareeco wax laysku aamino wixii ugu weynaabaa ilaahay u soo dhiibayba calaa ahli lardi, oo walaa ta'manunii, idinkuna kuwiina hadalkan lahow aydaan aaminahayn oo wax yaroo la qaybiyo adduunya aydaan iguma aaminahayn. Qaala wuxuu yihi waa Abu Saciid: uma adbara rajulu, ninkii baa jeestay. Fasta'dana rajulu, nin baa fasax dalbay, min alqowmi, qowmkii kamida, fii qatli, inuu dilo. Yurawna, waxay u malaynayeen anahu Khaalid bn Lwaliid. Cumarna waan soo aragnay, Khaalidna bal haddaanay laba qiso kala noqon, labadiiba waa wax dhacay unoo mid kasta xaggiisa uu kaba dalbay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: ina min di'i haada, waa ninkan asalkiisa, aslu shay kollay luqaad u yimaaday tani kabantahay, di shay wa asluhu haddii la yidhaahna waa lowsaadun loo bedelo, annijaar iyo annixaas iyo asinkh iyo alcunsur, waa tan cunsur oo idha alciis iyo alaruma, intubana waa macaani ay kuwa wada yimaadaan, macnahan bay ku wada yimaadaan. Waa ninkan asalkiisa iyo qoomkan waa kii aynu riwaayadii hore ku soo marray. Ninkan wuxuu leeyahay asxaabe, waa asalkiisa waxaa kaba mid ah oo dee isaga ashbaahdiisa qowman, qowm ninkani kaba mid yahay, yaqra'uuna alqur'aana, waa tashadud fi maxali ayr, qur'aankay aqriyayaan say noo soo socota iyadoo carabkoodu ku qayayo, aad bay tilaawadiisii u laazimayaan. Laa yujaawisu, haddana aanu kaba gudbahayn oo qur'aanka ay aqriyayo oo laa yujaawisu, aanu dhaafayn qur'aanku xanaajirahum, cunahoodaba aanu dhaafayn. Maxaa rasuulka ilahi waa tilmaamay? Rasuulka ilahi kuma tilmaamay yaqtuluuna, way laynayaan ahla alislaami, dadkii muslimiinta ahaa, waa dadkii muslimiinta ahaa dhabtaabay laynayaan. Wayadacuuna, way ka tegayaan ahla alawthaani, dadkii awthaanta, oo macnaa iyagii shidadooda inta badanba waxay ku dhacaysaa dadkii muslimiinta ahaa, dadkii gaalada ahaa kuma dhacaysa, kuwii awthaanta caabudayay, kuwii muslimiinta bay kuma dhacaysaa. Waxaa bal matalan qisooyinkan dee khawaarijtan iyagoo kaba mid ahaa soo noqday in Cabdillahi ibn Khabaab la odhanaya mina Khabaab ibn Alarta, saxaabigii jaliilka ah, iyo Cali uba diray iyo xaggooda ama way la kulmeen iyagoo dee meel uu kolley waali kaba ahaa, umuwaladana way la socotay. Ninkii way hayeen, way qabteen, dee waxaanay u qabteenba inay dilaan oo kale, waa dadkaa yaqtuluuna ahla alislaam. Markaasaa maxaa dhacay? Waxay soo mareen ba la yidhi nin dee mala dadkaa ahla dime ahaa beertii oo nin baa xaba timira ka qaatay, kii bay ku qabsadeen oo yidhaaheenba: fima staxlalta de markaa bimaali lmucaahad, ama maxaa ninkan ahlumucaahadka ah ama ahlu dime ah aad timirtiisa ku xalaashan, xaba timiro afka geliyey. Deetu yihi: war wax ka weyn baan dii ogo, waa aniga xormadaydo. Isagiina halkii bay ku gowraceen oo la yidhaha umuwaladadiisina way dooxeen. Waa ninkaas eeg taas waana tii keentay Cali amiir lmuminiin radia allahu canhu Harawan inuu iyaga kulaba dagaalamo. Intii hore o dhan dee wuxuu lahaa waxaan nagu leedino masaajidana idinma diidayno.
Xaqiini fay-aanaynima dee dagaalna idinkuma bilaabayna. Markii iyagii ay dee tan bilaabeen ay muslimiintii laayeen ayay noqotay soo saaray tiina way dee dhammaan waan wada dila yidhaaheen. Oo markaas baa halkii way noo soo socotaa Nahrawan iyo calaamo rasuulka Ilaahay sheego, dee ninkii kuba dhex jiray inuu tilmaamo yihi ninkaasaa kaba mid ah iyo de adigu waa wax inoo dambeeya casharka kan ka dambeeya inooguma imanba. Waxa weeye tiibaa deeta ay noqotay in iyagii laguba dilo, dee badankoodna halkaa lagu dilo, laakiin dee fikirkii baa baabiino, haddana dad kalun baa samaysmay dee wixii kaba baxaya wax kale un. Bal yaqtuluuna ahla alislaam, dee waana mushkilo jirto oo waqtigeenaba galabtadan iyaduu salaad casar ku jiro ayaa sheekha oo caalima oo kolley marka la eego mandiqadaasna ragga ugu muuqasho badan ahaa magaaladeena, anagu dee kolley 83-kii kolbuu waxoogaa joogay isagoo kol kutubna kuba bilaabay halkan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur ama Sheekh Cabdiqaadir Gacmi loo dhaho ayaa galabtan isagoo salaadii casar ku jira dhabarka laga toogtay. Oo waa salaadii waa galabtan oo kan idaacadu sheegayeen Sheekh Cabdiqaadir Gacmi waa sheekh la yaqaano, Sheekh Cabdiqaadir galabtan oo la dilay waa casarkii nin la tukanayay baa dhabarka kaga dhuftay rasaas walo leeyahy, ninkii waa la qabtay, laakiin maxay tahay waa ninkaas da-daaba, waa nin hadduu doono 80 jir ku dhow ama 75 oo taasa weeye, oo bal waa kaas waa nin caalima. Tan magaaladeedna bergii ugu dambeysay markii shirkii raabidada waa joogay, laakiin waqtigaa horena mar dee uu kaba mid ahaa mala dee iftaha uu kaba mid ahaa halkan loo soo diray baa jirta. Waqtigaa ugu horreysan arkay ba halka magaaladeena 83-kii baan filahaa taqriiban meelahaas ahayd, kolba wax kuma bilaabay tafsiir iyo kuma bilaabay, bal waa nin adigu aada u macruuf ahaa oo laba yaqaanay oo taas uu gacan la-ay oo gacan markaas oo Sheekh Cabdiqaadirka Nuur Faarax waa kan Allahu naxariiso, walow salaad buu ku jiray oo khaatimo fiican baan leedahay, waa taagnaa salaadii buu ku jiro ayar dhabarkii un maxaa lagu banaysanaya dilkiisa iyo maxay keenaysaa? Waa dee mushkiladaa jirta weeye. Kolleyna waana fikirka dee marka la eego ruux muslima dhiiggiisi la banaysa, waa marka hore dee uu gaalaynaya ruuxna waa gaal buu leeya o kale waa kaas. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthan, dadkii ahl awthanna way kaba tegayaan. Yamruquuna min alislaam, islaamkii bay kaba baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min aramiyati, sida leebku uga baxo wixii lagu ganayey ama waasay uga dhex baxo. Lain adraktuhum, haddaan soo gaadhaa, rasuulka ilaah yidhi, haddaan qoladaa anigu aan markaa ay soo baxayaan aan joogo, laaqtulanahum waan layn qatla caadin, waa qatlan musaasiran, ano waxba ka tegin reer caadee marun baa la wada halaagay weye, qatli sidaas ayaanu layn doonaa. Bal iyada taas iyo si ay horta Nahrawan iyo casharka ka dambeeya waya xadiidka inoo soconaya. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالواxid عan cmaarata بن الqacqاع qala xadaثna cabdالرحمن بن abi nucmin qala samictu aba saciidi alkhudriya yaqul bacatha caliy bnu abi Taalibin, Cali bnu Abi Taalib baa soo diray ilaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam min alyamani bidahabatin qidca dahaba wa fii adiimin, adiim waa haraga dee la magdiyey, adiim waaba tan inagaba kolkolaan nidha, maqruudin waa dee waxa weeyaan waa madbuuqin bilqarad, geed bay qarad bay odhan jireen oo mala kulayl buu lahaayo hargahay u isticmaali jireen megdintiisa. Xataa Sacd lqarad oo muadiniintii rasuulka kaba mid ahaa ama muadinkii Quba ahaaba, kollay nisbadu waa taasoo dee kolkolba dadka ka shaqeeya waxaa iibiyo soo guraya bay nisbada siin jireene, waa geed qarad la odhanayo oo dee kolkol mathal carbeed oo dee shicir baaba asalkiisu ahaye idaa malqaarid alcanaziyu aba bidahabatin fi adiimin maqruudin lam tuxasal min turaabiha, aan laga saafi yeelin ciideedii. Qaala wuxu uhi faqasamaha, waa qaybiyey rasuulka Ilaahay bayna arbacati nafarin, afar shaksi buu u qaybiyey, bayna Cuyaynata bni Xusnin walaqrac bni Xaabis wa Zayd lkhayl, waa tii markii hore Zayd lkhayre, waa kan, waa magaciisii hore, waa kan wa Zayd lkhayl, waa zaydkii fardaha ina Muhalhil. Waraabicu ka afraad ee afartan kaba mida ima Calqamatu bnu Culaasata, wuxuu aha Calqamatu bnu Culaasa marka Alcaamiri, wa ima Caamir bnu Dufayl, sin baa riwaayadan dhacday oo ama Caamir ibnu Dufayl buu ahaa ama Calqamat bnu Culaasa, waa laba nin oo ilmadeer ah, tartan iyo munaafaso adag xagga ri'aasada reerka reer Bani Kilaab yaa u madax noqonaya, dee umuuraha kuma tartami jiro, xataa munaafaro ayaabay lahaayeen. Dee markaa kol dee lakala laysu tagay waxay munaafaro odhan jireen oo kol kol taxkiim loo bixi jiray oo dee marka waxyaalo dee bal matalan kolley kutub adab iyo kutubta shawaahidda iyo macruuf kuba ah. Laakiin waxay culimadu leeyihin tani waa qalad. Camir ibn Dufayl lahaa waqtigaa maba mootanayn, waana cadow ilahi, waa ninkii Ba'ra Macuna, asxaab Bi'ra Macuna laayey watay, dadkii laayey weeye, isagu hore u dhintay oo markaa waa kaba horreeyey, ninku waa Calqamat ibnu Culaasawn. Faqaala rajulu min asxaabi, nin rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ahaabaa wuxuu yihi, oo nin asxaabtii rasuulka Ilahay ka mid ahaabaa wuxuu yihi, de kunaa naxnu, anagu waxaanu ahayn axaqa kuwa ku xaq leh bihaada, waa qidcadan ama maalkan, Min haaulaai nimanka reer Najdiya waxa loo qaybiya annaga kaga mudnayn. Qaala wuxuu yihi fabalaga dalika nabiya sala allahu alay wasalam, arrinkaas nebigii bay gaadho, rasuulka ilahi baa maqlay. Faqaala alaa ta'manuunii, miyaydaani aaminahayn? Wa ana amiinu man fi samaai, cidda samada kuma sugan, ama dee kolley aamintu man fi samaai si lagu fasiro bay arrintu tahay, fidaas darfiye maahay, bimacnaa calaabaa lagu fasire, anigoo amiinkoodii oo isagu dee ya'tiina uu ii imanayo khabaru samaai, samada khabarkeedii iyo waxyigii baa inaloo soo dhiibe sabaaxan wamasaan. Qaala wuxu uhi saxaabigii faqaama rajulu, nin baa kacay, gaa'iru lcaynayni, indho godgodan, mushrifu lwajnatayni, waa dee deemankiisana waxan ay soo taagtaagan yihiin, naashisuljabhasi, jabhadiisuna ay soo taagan tahayba, ama kasu lixyati, gadh badan oo maxluuq ra's, mushabar lisaan, guntigana gaabsaday ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi ittaqi llah. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay waylaka, war hoogaage, awalastu miyaanan ahayn axaqa ahli lardi, dadka dhulka oo dhan ka ugu xaq mudsan, an yattaqiya Allah, inuu Ilaahay ka cabsado dadka oo dhan ka ugu awleysan miyaanan ahayn isaga ahaa? Qaala wuxu uhi uma walla rajulu, ninkii baa isrogay oo jeestay. Faqaala Khaalid bnu lwaliid ya rasuula Allahi alaa adribu cunuqo, ninkan miyaanan dilayn, ii fasax inan dilo? Faqaala laa, may hadili buu ihi, lacalahu an yakuna yusalli, waxaa laga yaabaa inuu tukanayo taas buu ihi. Qaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu ihi wakam min musallin, badana ku tukanayayo, yaquulu odhanaya bilisaani, carabkiisa ka odhanaya, maa laysa fii qalbihi, waxaan aanay dhaba ka ahayn sida munaafiqiintii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa muxuu yihi inii lam umar an anquba can quluubi innaas, kale aniga layma farin dadka quluubtooda inaan baadhbaadho oo ruuxan iimaankiisu ma hagaagsan yahay mise maaha, kol hadduu waxaan uu daahirsaday baan ka aqbalaya, inaan quluubtooda baadhbaadho taa layma amrin. Walaa ashuqa buduunahum, calooshooda inaan dilaaciyana taas layma amrin. Hallaa shaqaqta can qalbihi, waa tii xadiidkii Usaama waan filaya mala waa inoo horeeyey kaasi. Quluubtiisa calooshooda inaan dilaaciyana ujeeddadu anigu waxa ay ii muujisteen baan ka aqbalaya, qalbigooda waxa ku jirana Ilaah baa kala xisaabtami. Haddii carabkooda iyo qalbigooda iswaafaqsay way badbaadi, haddii kalena kolley tan Ilahay agtiisa ma anfacayso, laakiin anigu intaas ayuun baaban kulaba dhaqmaya. Walaa ashuqa can buduunihim. Bal wax yar baan in yar cibaaro kolley akhdaa Imaam Nawowina dadka qaarkood dee hadal uu leeyaho halkana qalad ay kama fahmeen, waxyaala ay u tiiriyeen khada, isagoo iyagu ay yihiin qolooyinkaasi kolley kuwa wahamka iyo qaladku xaggooda jiro abaan in yar, waayo sharaxyada haysataan dee cidda kalena kolley sharaxa ugu mashhuursan kitaabka shuraaxdiisa waktigii u alifay ilaa maanta ugu mashhuursan ee ugu mudaawalo badan ee taasi waa isaga un sharaxiisane, bal waa jire. Nawiba halkan wuxuu ka cabiray xadiidka inii lam umar an anquba can quluubi الnaasi walaa ashuqa buduunahum, qolooyinkana sharaxay macnaahu anii umirtu bilxukmi bالظaahiri wallahu yatawala saraa'ira kama qaala sala allahu calayhi wasalam faida qaaluu dalika faqad casamuu minii dimaahum. Wuxuu yihi xadiidka macnihiisu waxa weeye aniga waxa lay amray waxaan muuqdo inaan wax ku xukumo, wixii laakiin la qarsanayo Ilaah baa dee arrintiisa ay tahay oo ruuxa kula xisaabtamaya. Marka muxuu yihi kamaa qaala sala allahu calayh wasalam, si uu rasuulka ilaah yihi. Haddaba kamaa qaala sala allahu calayh wasalam uma taalo kumana xidhna hadalka intiisa hore ah umirtu bilxukmi bidaahiri wallahu yatawala saraa'ir, oo markaa la yidhaaho nebigaa yidhi taas kamaa qaala sala allahu calayh wasalam hadalka dambey u taalaa ku xidhan tahay oo ah muxuu rasuulku yidhi faida qaaluu dalika faqad casamuu min macnaa xadiidkan hadalkan xadiidkuu ku fasiraya, waxaana uu u soo deliishaday xadiidkan kale rasuulkii Ilaahay yidhi o kol hadday hadalkaa yidhaahaan, shahaadadii yidhaahaan, dhiigoodii iyo maalkoodii way iga ilaaliyeen, iyo xadiidkii kale ahaa hallaa shaqaqta can qalbi. Waxaan taa uga wadaa horta dee waxaa laga yaabaa inaynu in badan maqalo oy badan tahay umirtu markaas dee bilxukmi bidaahir wallahu yatawala saraa'ir, xadiis ahaana loo soo dhigtay. Horta xadiis maaha asal ahaan, rasuulka Ilaahay xadiis uu yihi maaha, bal dee say jahaabidadii xufaaddu ay yidhahaan kutubtii xadiidka ee mashhuurkaydna kumama sugna, kumana sugna ajzaada mansuurada ee badan ee axaadiisa dee kolkol aimadu asaaniidooda kuma wariyaan kuma sugno. Bal markaa waxa weeyaan ana axkumu bidaahiri wallahu yatawala saraa'ira iyo alfaadaha kala duwan. Imaamkii weynaa Qaadiciyaad oo kitaabkan sharxay baa kitaabkiisa Tartiib lmadaarik la yidhaha ee uu ku taraajimeeyo ku taariikhiyo Maalikiyada ayuu meel kaba dhacday inuu xadiis ahaan kaba dhigay, laakiin culimadu waa waham bay yidhah inay kuba baraarujiyeen. Arrinta jirtaa waxa weeye Cibaarada Nawawi bay barhkood si kale u fahmeen. Waxay u fahmeen wallahu yatawala saraa'ira kama qaala sala allahu calayhi wasalam, in hadalku intaa ku go'ay oo markaa uu Nawawi leeyahay umirtu bilxukmi bidaahir wallahu yatawala saraa'ir kama qaala sala allahu alay wasalam, si rasuulkuba yidhi o uu markaa xadiis aan jirin Nawawi uu rasuulka Ilaahay uba tiiriyey. Nawowina kole dee taas arrintiisa ragga taasi ay kaba dhacday haddee sheegay inaan waxaan asal lahayn. Waxaa kaba mida Sakhawi kitaabkiisa Almaqasid Alxasana. Waxaa isaga ku raacay markii dambe way ka dambeeyeen, waa isaga raacitaankii Caliy Lqari kitaabkiisa mawduucaadka weyn. Laba kitaab buu leeya mawduucaadka uu kaga hadlo. Mid Almasnuuc fi lkhabr almawduuc baa la yidhaha. Kaa isaga wuxuu ku gaabsadaa un markuu inta soo dhigtay umirtu bilxukmi bidaahir wallahu yatawala saraa'ir inuu yahay sida Ciraaq iyo keyrkii ay jasmiyeen la asla lahu, laakiin waa mawduucaadka weyne Alasraar almarfuuca. Ka yar Cabdilfatax Buquda ayaa taxqiiqiisa iyo nashrintiisa lahaa, ka weyna Lutfa Sabaaq la yidhaaho ayaa madbaceeyey ama taxqiijiyey doctora isna reer Shamun ahaa. Bal matalan ka weyn waxaa kaloo isna jirta kitaabkan Kashfu Lkhafa wa Muzil Lbas la yidhaha, axaadiisa mushtahirka dee ka waasaxsan kitaabka Sakhawi, laakiin kitaabka Sakhawi baa asale oo ka horeeye. Intuba maxay kaba cabireen oo ay hadaladoodii ay soo dhigeen? Waxay ka dhigeen kamaa qaala inay hadalka hore kuba xidhan tahay. Markaasaa maxaa kutubtaas oo dhan dhacday? Ana nawiya waqaca lahu fi sharxi saxiixi Muslim cinda sharxi qowlihi sala allahu alayhi wasalam inii lam umar ma nasu macnahu inii umirtu bilxukmi bidaahri wallahu yatawala saraa'ir kama qaala sala allahu alayh wasalam intaha. Oo Nabowi bay ku tirinayaan wahab inay tahay inuu xadiid kaba dhigo. Arrintuna maaha, iyaga hadalkii kala gooyey. Hadalku isagu wuxuu ahaa kamaa qaaladu waa faidaa qaaluu dalika ayuu nebigu yihi. Waa xadiidkan uu hoosta soo naqliyey ma iyagii baa xaggoodii markaa wahamka ayaa kaba dhacay deeta keentay in Nawawi loo tiiriyo si wuxuu ka dhigaya xadiisba lagu qaldame. Lakin bal waxaan leenahay isaga hadalkiisa halkan yaa loo qaadanay, lakin qolooyinkiina kitaabka haysta saas ay qoladaa ku dhacday hada idinku dhicido kama qaala sala allahu alayh wasalam inuu xadiis yahay oo hadalkiisu kaa yahay intaa ku dhayay yaan loo qaadanay cibaarada Nawawi, waayo waa cibaaro ixtimaal kuma sugayo la odhan karo, lakin xadiidka uu soo qaado uga jeedaa waa intan le hadalki. Marka xadiidkii baa inoo socda. Qaala wuxuu yihi Abu Mascuud ba Abu Saciid baa odhanaya uma nadara ilayhi wahuwa muqafin. Rasuulka Ilahay baa xaggiisii dayay isagoo muqafin, macnaa muwallin qafaahu weeye, waa halkii dee tawalla isagoo qadaadkiisa soo duway oo jeestay. Faqala wuxu uhi inahu yakruju min didi hadi, macnaa waa kuwan dee noociisa iyo jinsigiisa weeye, maha inu isagu wixii ka wada beermayaanu isagu dhalaye. Qowmun qowm yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay aqriyaya, radban xaal uu yahay mid qoyan. Qoyaanka waxaa looga wadaa carabkoodii baa ku qoyan, had iyo goor car afkay ku hayaan dee, bal waan u sahlay oo si fiican bay u aqriyayaan oo qira'adiisii bay sugeen. Laa yujaawisu xanaajirahum, isagoon kaba gudbayn oon dhaafayn xanaajirtooda. Yamruquuna min addiin, barhkood diinka adaacay kuba fasireen oo daacadii imaamkay ka tegayaane, laakiin lafdi baa inoo jira min alislaam xadiidka riwaayaadkiisa kaba mida ama duruqdiisa, kaasaan kuba fasiraynaa. Way ka dhex baxayaan kamaa yamruqu sahm, oo dee barhkood baa halkan kaba qaaday inay wada ay gaalo yihiin, lakiin masalada waa casharka ka dambeeya taas. Bal kamaa yamruqu sahmu min aramiyati insha Allah, haddii sahmigu si uga dhex baxo ramiyada. Qaala adunuhu qaala lain adraktum laqaqtulanahum qatla Thamuuda. Caadiya Thamuudna dee Ilaahay wuu halaagay halaag mustasila, waa qatli caama ayuu macnuhu yahay. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Cumaarata bn alqacqaaci bihada isnaadi qaala wacalqamatu bnu Culaasata. Oo eeg, Cumaarat bnu Qacqaac marka horeba uu inoogu sugnaa sanadka, waana ninkii Cabdiraxmaan ibn, markii hore Cabdilwaaxid baa kaba warinayay, imika yaa ka warinaya? Jariir ibn Cabdilxamid. Markaa shakigii ma jire, Calqama unbuu jasmiyey, walam yadkur Caamira bna Dufayl. Wa qaala waxaanu yihi naati ljabhati, waa markay noqoto Jariir riwaayadiisa can Cumaara, walam yaqul naashis ljabha. Wazaada faqaama ilayhi Cumar bnu lkhadaabi radia allahu canhu faqaala, labadana way kaba dhacday baan leenahay Khaalid iyo Cumar ba arrintu, ya rasuul Allahi alaa adribu cunuqahu? Qaala la. Faqaala inahu sayakruju min di hada qowm yatluuna kitaab Allahi layinan xaaliya, isagoo sahlan dabacsan weeye oo ujeedadu u fudud oo waa dad hagaag qur'aankii u sugay, radban qoyan. Wa qaala waxaanu yihi qaala Cumaaratu xasibtu qaala, oo markaa adunuhu qaalada tii horena Cumaara leh, maha Abu Saciid inuu leeyahay. Qaala riwaayada de Cabdiraxmaan can Abi Saciid lain adraktum laaqtulanahum qatla Hamuuda. وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna بن Fudayli can Cumaarata bn alqacqaaci bhada isnaadi waqaala bayna arbacati nafarin Zayd alkhayri wahum Zayd alkhayri walaqrac bnu Xaabis wacuyaynt bnu Xusn, halkii Cuyaynat bni Badri waa kan magaciisi magacii abi Wacalqamat bnu Culaasata aw Caamir bnu Dufayl, laakiin waxaan leenahay Caamir bnu Dufayl kolley ma jiro oo ujeedada riwaayadaha ku timaadeen, laakiin waxay waa khada un wey. Wa qaala naashis ljabha halkii naati bedelkeeda ka riwaayati Cabdilwaaxid, sida riwaayadii Cabdilwaaxid Cumaare uu kaba wariyey, maantana Moxamed ibnu Fudayl baa kaba warinaya. Markii horena waxaan soo arkaynay Jariir ibnu Cabdilxamiid. Wa qaala waxaanu yihi inahu sayakruju min hada qowm walam yadkur lain adragtuhum laaqtulanahum qatla Samuuda, haddii aan gaadho qatla Samuud baan anigu dili doonaa. Taas intaas mu odhan ee inta horu isaga ku kaaftoomay, laftigana ku daro walow riwaayaadka ay isdaba socdaanuun. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna cabdالوهaabi قال samictu yaxya بن سacيidi قال أخbarnii محamed بن إبراهيم عن أbي سلمة وعطاء بن يسار أنهما أتيا أbا سacيidi الخدرية fasأlaahu عن الxaruuriyati. Labadan taabici baa u yimi, waxay u yimaadeen Abaa Saciid oo waxay weydiiyeen nimanka Xaruuriye la idhaah, Alxaruura. Waa tii xadiis Caaisha ku soo maray, axaruuriyatun anti inay ku lahayd camro me, waxay ujeeday Mucaadat Alcadawiya. Waa qaryadii ugu horreysay isku urursadeen nimankii markii hore dee Cali ibnu Abi Daalib amiir almu'miniin ciidankiisa iyo qowmkiisa kaba mid ahaa ee ka goostay taxkiimkii dabadeed ee khawaarijta asalkooda ah, waa halkii ugu horreeyey kuma kulmeen. Hal samicta rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yadkura? Waa tan su-aasheed. Rasuulku ilahi nimankaa sheegaya miyaad maqashay? Qaala laa adri anigu man alxaruuriyatu, xaruuriyadu cidda yihiin ma garanaye, walakinii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu yakruju fi hadihi alummati, ummadda dhexdeeda waxaa ka soo baxaya, walam yaqul minha. Eg waa siday saxaabada alfaadaha u kala duwayeen, ummadday dhexdooda ka soo baxayaan, laakiin ummadday ka soo baxayaan may odhan oo iyaday kaba mid yihiin, oo dee minha waxay keeni lahayd inay ummadda kaba mid yihiin, tana waa dhexdooda iyagay ka soo dhex baxayaan. Bal iyada laakiin waa inoo dambeeya xukumka iyo waxoodu ya. Qowmun qowm baa ka soo dhex bixi, taxqiruuna aa yaraysanaysaan salaatakum salaadiina maca salaati, marka aragtaan siday salaad ugu taagan yihiin, wejiyada ay madoobaadeen, gacmahoodii iyo halkii lugahoodii iyo wixii jirbihii ay jirifaysteen iyo halkan lugaha ay qadamka dhigayeen, salaadiina waa qursanaysaan, waa xaaladoodi. Fayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankiina way aqriyayaan, dee meelaha mucaskaraadkoodi iyo meelahaas intaan loo soo dhaweyn baa xiin iyo sawd laga maqlayay qur'aanka ay aqriyayaan, kadawyi naxliya laa yujaawisu xuluqahum. Haddana qur'aanka ay aqriyayaan ee waxay ku camalfalayaan ama isagii bay khilaafayaan, ma qur'aanka naftiisii bay ka gudbeenoo markaa cunahooda maba dhaafaya xanaajirahum. Yamruquuna min addiini muruqa sahmi min aramiya, sida leebka uga dhex baxo wixii lagu ganay, leeb nin xoogli uu ganay, saasoo kale ay diintii uga dhex baxayaan. Fayanduru wuu eegaya arami kii leebka ganay ilaa sahmi leebkiisii buu eegi, ilaa nasrihi birtii buu eegi, ilaa risaafihi halkan birta iyo leebka qorigu iskaba galaan buu eegi. Fayatamara markaasaa shaki ka geli fi lfuuqati, waa halkan dee leebka dabadiisa la yar dee fonkorta ama dee leh iyadu la yar gooye loo saarayo xadhigga, halkaasoo kala fuuqa la yidhaah, halkaasaa shaki ka geli. Hal caliqa biha ma ku dhegay min adami shayun? Macnu waa maxay? Leeb dee ruux xoog le markaa ganay oo intuu ugaadhii lagu ganaye ku dhex dhacay markiiba ka dhex booday, intaan uuskii iyo dhiiggii soo bixin buu ka dhex baxay. Leebkiisii markuu helo ayaa kuma arkayo athar uu leeyahay dhiig iyo wax leebkii oo dhan. Nasriguna waa birtan xadiidada afkaga jirta, iyadii buu eegayaa dhiig ma laha, waxba ma laha. Wuxuu eegayaa risaafna waa halkan birta yaa iska gelayaan, qorigu iska gelayaan, halkii buu leegaya talo wax ma leedo, iyadna wax qoyaana iyo wax dhiiga iyo wax uusa maba laha. Markaasaa shaki wuxuu is odhanaya talo ma waxbay leedahay. Halkan dee dabada loo saaro xadhigga loo saaro leebka oo kale xadhigga loo saaro, meeshaasaa fuuqa ay tahay, halkaasuu is odhanaya talo malaha wax yar baa jira. Macnaa waxa weeye markiiba uuskii iyo dhiiggiiba isagoon soo bixin ayuu ka dheeriyay. Iyaguna saas oo kale ayay islaamnimadkii iyadoona waxay ka haystaan jirin, waxay kaga dhegan yihin, waxay kaga tacalluqan jirin bay islaamkii ugaba dhex baxayaano. Ujeedadu fayanduru raami waa ninkii leebkiisii helay ayaa wuxuu arkayaa ilaa sahmi ayuu eegaya, ilaa nasri buu eegaya, ilaa risaafi, falaa yaraa shay-an weeye, waxba ma arkayo aathaara. Fayatamara waxaa shaki ka gelaya fi lfuuqati hal caliqa biha, iyadna mala aad bay ukhafiifto, hal caliqa biha min adami shayun. Bal xadiidka kolley umuurihiisa kale iyo sharxiisa kaleba way inoo dambeynayaan, waayo riwaayaad baa inoo dambeeya intaan wax kaba badan, waana wax inoo socon doona haddii aan weliba habeen dambe ka gaadhsiin karna weeye haddii alla yidhaaha. Allah subxana watacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.